Hoodi, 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 hoodi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saqdhaxa ayaan socdaayo, soo dhawaada. Waxyaraan idiin shidayaa, soo dhawaada.
Ergoy, ergoy, waa iga digniin. Ergoy, ergoy, waa iga digniin. Duliga lala rabo Cawaale, nimanka dabaqtamayn, qabiilna ka daahirayn, isuna dumi karin hadooran, midnimadii dakharku gaaray, isuna dumi karin hadooran, midnimadii dakharku gaaray. Ergoy, ergoy, waa iga digniin. Ergoy, ergoy, waa iga digniin. Dulliga lala rabo Cawaale, nimanka dabaqtamayn, qabiilna ka daahirayn, isuna dumi karin hadooran, midnimadii dakharku gaaray, isuna dumi karin hadooran, midnimadii dakharku gaaray. Intuu musuqii la diriiray ninkii tumay ciidankeena, intuu musuqii la diriiray ninkii tumay ciidankeena, xuquuqdoodana difaacay, qiimaha darajada u yeelay, burjigii daxashada yagleelay. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale duca qaba ha doorta. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale duca qaba ha doorta. Intuu musuqii la diriiray ninkii tumay ciidankeena, intuu musuqii la diriiray ninkii tumay ciidankeena, xuquuqdoodana difaacay, qiimaha darajada u yeelay, burjigii daxashada yagleelay. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale duca qaba ha doorta. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale duca qaba ha doorta.
Doorta, doorta ducaqabaha. Guul, guul, Farmaajo.
Xildhibaan, waa iga digniin. Xildoon meel kale ku daaban, dantiisoo qura ujeeda, arkay shacabkiisa daalan, dibuu noo celinayaa. Damiir laawaha ha dooran.
Dooran, ha dooran damiir laawaha. Dulliga, dulliga.
Xildhibaan, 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 waa iga digniin. Xildoon meel kale ku daaban, dantiisoo qura ujeeda, arkay shacabkiisa daalan, dibuu noo celinayaa. Damiir laawaha ha dooran. Farmaajo markii la doortay, dad qalatadii lagu dul noolay dibay u liqeen candhuufto, qabkeennuu dibadda keenay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shumacadaaray hadaadiye u daaya.
Haddaadihiye u daaya waa maasha Allah.
Farmaajo markii la doortay, dad qalatadii nagu dul noolayd.
Waa run, dalqaladadii nagu dul nooleed.
Qabkeenu dibadda keenay, dabiibaha shumacadaaray hadaadiye u daaya.
Haddaadihiye u daaya. Yaa idin baryaa? Sandulla, sandullow ku daadihina.
Markuu diido mamnuucay ammaanada dalamsigeeda darteed buu cadow u yeeshay halyeyga jecel dadkiisa.
Maasha Allah.
Nada u aasan. Allah, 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 Allah doortay u daaya.
Waa run wallaahi, Ilaaha doortay noogu daya, Allah doortay.
Markuu diido mamnuucay ammaanada dalamsigeeda darteed buu cadow u yeeshay halyeyga jecel dadkiisa, arkana dabinada u aasan. Allah, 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 Allah doortay u daaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadaalkiyo foojignaanta, dulqaadkiyo dhowrsanaanta, dadaalkiyo foojignaanta, dulqaadkiyo dhowrsanaanta, hoggaanka shacabka deeqay, hoggaanka degay quluubta, hoggaanka shacabka deeqay, hoggaanka degay quluubta, sidii dayaxii u muuqdaa. Allah,
Allah, Allah.
Allah doortay u daaya. Allah, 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 Allah doortay u daaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadaalkiyo feejignaanta, dulqaadkiyo dhowrsanaanta, dadaalkiyo feejignaanta, dulqaadkiyo dhowrsanaanta, hoggaanka shacabka deeqay, hoggaanka degay quluubta, hoggaanka shacabka deeqay, hoggaanka degay quluubta, sidii dayaxii u muuqdaa. Allah, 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 Allah doortay u daaya. Allah, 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 Allah doortay u daaya. Allah, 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 Allah doortay u daaya. Allah,
Allah, Allah. Aya, Ilaaha doortee noogu deeya.
Allah doortay u daaya.
Aya.
Allah, Allah, Allah doortay u daaya.
Farmaajo, guulayso, guulayso. Cadowgaadana cagta ka hoos, cadowgaadana cagta ka hoos. Waan idin wada salaamay walaalahayga dhammaantiin, salaan sare ayaan idin leeyahay. Waan idin istaagsanahay, calanka ayaan idinku salaamay. Yaa calankaas buluga quruxda badanaha cadowga lagu yahay, madaxweynaha nuurinaayo, madaxweynaha musuq maasuq iyo ka dheer. Soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furna idinku soo dhaweynayaa walaalahayga sharafta leh, wiilashayna, gabdhahayna, dhammaantiin anoo idinkala qaadin, dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta soo ma aanan gelin aniga hooye saqdhaxaa la yidhaha, saqdhaxo yaa ayaan iska soo fadhiistaa, ma garatay? Maanta mashquulaan ahay. Marka waxaan rabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa guulaysana horta. Nabadyo nolol haddaan nahay, maasha Allah, ducaan ku maqannahay. Haddii la kala maqan yahana ducaan ku maqannahay. Ilaahay baan gacnaha u taaganaynaa, ma garateen? Istiqaalo ayaan u samaynaa oon u dukanaa mar walbaba: Ilaahu dalka noo badbaadi, madaxweynahayna noo badbaadi. Yaah, marka maasha Allah waan guulaysanay, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Hanjaraafyo, jallaafooyin, wax xun, qodxo badan, tiitiin badan haddii naloo dhigo waan ka boodnaa. Heer Nabadyo Nololaana la yiraa, waan ka boodnaa. Marka heer Nabadyo Nolol way guulaysato, waan guulaysana, guush samadaan maraynaa. Manaafaq, jaajuus, dowlado shishay u shaqeeye, bakti cune, lugtaan marina, cagta ayaan ku salaaxnay. Horta waa taas midaas. Maasha Allah, wax yaraan idin dhegaysiinayaa. Dani uus, Dani uusaan idin dhegaysiinayaa. Laqdabadii ou Muqdisho la rabay markau la waayay, Dhibaatadii uu rabay inuu dalka uga kiciyo dagaallo, madaxweynahaygana uu rabay inay muxuu ahaytood lagu qaado banaanbax yaah aan sharci ahayn oo heer qaran dumis iyo hubka ay soo gashadeen beledka inuu Muqdisho biyo looga dhigo uu rabay, waa u soco weyse. Bal hadda wuxuu ku jawaaba aan aragnaa. Haddou tegay ou tegay, dhegeysto.
Xooggan u geystay Puntland, kuna hanjabay in la toogto dhammaantood, maadaama uu sheegay in aysan
Ii dhegeysta. Waa isamada Puntland oo hala wada toogto.
Xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boosaaso.
Fiiriya ya, xagga ula aada xagga.
Eegi doonaa Jirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada sidoo kale aan idiinsoo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya Gaas Faroole iyo Cumar Cabdirashiid oo qorsheenaya in ay markaasi sameeyaan madal lagu badbaadinayo shacabka Puntland. Kacdoonka uu wajahayo Deni ayaan sidoo kale falaqeyn guud ku samayn doonaa, saaxiibayaal, iyo xaaladda waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka shallaanaya.
Etoobiya waa ka boodaynaa. Etoobiya hadda taynaa qasane.
Kan ayaa la sheegay in looga faa'iidaystay dowladda Yemen oo haatan waddankeeda warbixinadeena si ay bulshada inteeda kale u gaaraan.
Etoobiya.
Qiima TV, warbaahin ka shaqeysa horumarka Soomaaliya. Fadlan haddii aad tahay qof jecel qaran waxaan
Allahu akbar. Balaayadan waxyaa isaga kay darsoomaa baliis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qeybaha dambena falaqeynta ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaan insha Allah idinkugu hayaa Warka Qiima TV.
Waa idinkugu soo celiyey.
Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, like-ta taaba, siina share garay warbixinadeena bulshada inteeda kale u gaara. TV kuwooda ugu doorka hogaamiyaashaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Qeybaha dambena falaqeynta ayaan idinkugu hayaa. Qodobadaas ayaan insha Allah idinkugu hayaa warka Qiima TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, like-ta taaba, siina share garay warbixinadeena si ay bulshada inteeda kale u gaaraan. Qiima TV oo warbaahin ka shaqeysa horumarka Soomaaliya.
Dhaqsaheesa.
Fadlan haddii aad tahay qof jecel madan ay kuweyntaa sii faafuurarkeena, waana ku mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV. Qiima TV waxaad uga barateen warar
Ayakana waxaa dacaayadan badan.
Gudaha iyo caalamka. Ismada Puntland kuna hanjabay in la toogto dhammaantood, maadaama si ay bulshada inteeda kale u gaaraan. Qiima TV oo warbaahin ka shaqeysa horumarka Soomaaliya. Fadlan haddii aad tahay qof jecel qarannimada Soomaaliya, Soomaalinimadan ay ku weyntaa, sii faafuurarkeena, waana ku mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wallahi waa la tegey, wallahi waa la tegey.
Halkani waa Qiima TV. Qiima TV waxaad uga barateen warar saxan oo xaqiiqada ku salaysan oo naga soo gara gudaha iyo caalamka.
Ee asagana ninkan soo celcelis badana. Qiima TV waa share garaynee Wat.
Waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka Qiima TV kuwooda ugu doorkaroon. Qodobada xilligan aan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland oo aflagaado xoogan u geystay ismada Puntland, kuna hanjabay in la toogto dhammaantood, maadaama uu sheegay in aysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda adag ee ka taagan magaalada Boosaaso.
Dhegeysta. Wasaq wasaq kala jiro. Wasaq, wasaq.
Waxaan eegi doonaa hanjabaadaasi ka soo yeertay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Wasaq.
Qodobada sidoo kale aan idiinsoo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya Gaas Faroole iyo Cumar Cabdirashiid oo qorsheenaya in ay markaasi
Isimada Puntland hala wada toogto uu yidhi, hala toogto.
lagu badbaadinayo Puntland.
Bal edabdarada arka.
Kacdoonka uu wajahayo Deni ayaan sidoo kale falaqeyn guud ku samayn doonaa, saaxiibayaal, iyo xaaladda waddanka Etoobiya.
Walle kaasaa walle kaas weligiis daahiri ma daahiraayo.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka shallaanaya siideyntii dhowaan uu sii daayay xubnihii mucaaradka aan kusoo qaadan doono.
Geedka xumoo damiir laawaha. Abiy Axmed iska dhaaf.
Qodobadaas ayaan insha Allah idinkuga hayaa warka Qiima TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka noo mahadsantihiin. Ismaqal iyo daawasho haboon ayaan idin leeyahay, balse saaxiibada ku xiran YouTube-ka Qiima TV waxaan ku wargelinaynaa in aan gudbiyaa warar, warbixino iyo macluumaad ku. Waxaan ku bilaabayaa hub fara badan ayaa la soo geliyey gudaha Soomaaliya.
Muqdishow, Muqdishow, fiirsada, dhege.
Haddaba waxaan eegi doonaa halka hubkaasi laga soo geliyey, dowladda ka dambeysa, cidda hubkaasi gacanta ku dhigtay iyo qorshaha dowladda uga degan. Gudaha Soomaaliya ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxaa si xowli ah markaasi u soo galay hub kala duwan. Hubkaasi waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin hubka noocyada kala duwan ee markaasi, gaar ahaan hubka culculus, sida xogo kala duwan markaasi aan ku helnay. Hubkan ayaa la sheegay in looga faa'iidaystay dowladda Yemen oo haatan waddankeeda dagaallo culus uu ka soconayo, isla markaana halkaasi laga soo dusiyey, kadibna gudaha Soomaaliya loo soo gudbiyey. Hubkaasi waxaa haatan la sheegayaa in uu u gacan galay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo sidoo kale ururka hubeysan ee Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya.
Mucaaradka
Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in hubkaasi ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay xilligan hubeynayso mucaaradka qarandumiska ah ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Iiraan maxaa ku qasbaya in dowladda Soomaaliya ay jallaafadaasi u geysato? Dowladda Soomaaliyana maxaa qorshaha oo uga degan, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya aan idinkaga hayo war weyn oo ay arrintaasi kasoo saartay.
Shiico, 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 maana soo gasho, Shiico. Shiico, Allah nacalad.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay aad markaasi u helayeen hub kala duwan oo markaasi uga imaanayay gudaha waddanka Yemen oo haatan dagaallo culus ay ka soconayaan.
Ilaahay nacaladiisaa idinku dhacda dheh Shiico.
Marar badan maamulka Puntland xeebahooda waxa ay ku qabteen hub kala duwan, kuwaasi oo si sharci darro ah loo soo geliyay dalka. Si kastaba haatee, mucaaradka ayaa haatan waxaa la sheegayaa in hubkaasi dhowaan ay markaasi kusoo bandhigeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan dagaalka iyo dullaanka mar kale ay qorsheynayaan inay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama ay si nabad ah u diideen inay kaga qayb galaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, xubnaha mucaaradka ayaa haatan fiiro gaar ah markaasi waxaa markaasi isha ku haya dowladda Soomaaliya oo haatan markaasi si weyn ula socoto hubkaasi mucaaradku ay gacanta ku dhigeen labadii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale hubkaasi waxaa la sheegay in ay ka faa'iidaysteen, marar badanna ay gacanta ku dhigeen iyagoo loo soo gudbinayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ururka hubeysan ee Al-Shabaab, kuwaasi oo marar badan gacanta ku dhigay hub.
Waad ujeediin soo dowladayna, maasha Allah, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa guuleynayo. In xun iyo in xaraarna arki mayso, Ilaahay baa ka indhasaabayo. Wayna guuleysanaysaa nabad iyo nolol. Waxa waaye waan la guuleysanayaa, insha Allahu, insha Allahu waa la guuleysanayaa. Marka waxaan rabaa inaan hubkaasna wax ka iraahdo, muxuu ahayto, Danina inaan war iraahdo. Dani Balbalaar masiibadow dalka Soomaaliya ku waday way u soco weysa, Muqdisho khaasatan. Puntland ewalow hore u soo cunay, ewalow soo xaalufiyey, dadkiina ou ku dariyow soo wada dhameeyo, qabri kusoo wada aruuriyey. Muqdishoobow la raba, waa u noqon weysay, waa u noqon weysa Muqdisho, waa faashilmeen. Ilaahay kor ha ka dhigo madaxweynahayga iyo ciidamadiisa iyo Cumar Finish iyo Caliyare iyo Farxaan Qaroole iyo muxuu ahaytood Odowaa. Maasha Allah, dalkooda way ilaashadeen. Marka uu argay inuu inta wax ka waayay ayuu u noqda Boosaaso. Hadduu tagana ciisimadii Puntland hala wada toogtou yiri. Balaayo ku toogata oo balaayo kugu dhacda isan Puntland yaa adaa lagu tooganaya. Walle adaa dhiigya caba, walle adaa masiibo ah, walle adaa ummadda xasuuqday. Dani Balbalaarow, Dani doqonow, Dani calooshiis u shaqaystow, Dani jaajuusow, yaa meelaad aad madaxweyne ka noqonaysidna ma lahan, meel aad Soomaali kasoo asaagaysidood meel uga soo istaagaysidna ma lahan. Isamada Puntlandna waxa waaye ha iska ilaaliyaano. Kollaytaba waa kaasaha ina Cabdirashiid iyo ayaa kulli kaceen iyo muxuweytood weligiisba Cabdiweli. Cabdiweli intaasoo sano haysta, 4 sano u haysta Cabdiweli, qajaf yarna kama yeelin asigay ismihiisa iyo shacabkiisa kama aysan yeelin. In la kala akhlaaq badan yahay, in la kala tarbiyo wanaagsan yahay, tarbiyo wanaagsan oo wacan ayuu kusoo koray ee maxaa watood Cabdiweli kan. Laakiin doqonkan feeraha weyne oo muxuu ahaytood nolosha ka dhacay yaa oo sinjibaarka ah ay ku sirmeen heer Puntland ayaan rabaa inaan mid iraahdo. Daniyow, isim Puntland waaba toogataba hadda afkaas aad ka tiri yah, ood inta idaacad soo istaagta aad ka tiri yah, Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin, waa xaggaada waa ka dhinteen. Adigase adaa dhimanaysid, adiga ayaa dhimanaysid. Ummadda dhiigga aad ka gashay, hooyooyinka aad aaqiru hoysay, aabooyinka aad u hoysay, mushaaciiqdii masaajidkooda iyagoo ku dukanaya aad u hoysay, guryihii aad madfaca hooyihii carruurteeda ugu geysad ku hoysay, adeer adaa lagugula xisaabtamaya. Ilaahay hadduu yidhi adaa lagugula xisaabtamaya. War waxaan xumo aboorka ah waxaan aad u qabtid yah baktiga ah inta balaayo dherga u qabtid oon meer kara lahayn oo dalkan loo soo diray ma ogi aan iska qabano. Xagga Muqdisho, xagga maxuu ahaytood Puntland, xagga iyo gobol kasto. Ninkan Muuse Handaraab ayaa soo diray. Muuse Handaraab ayuu ninkan ka dambeeyaa. Nin xumoo damiir laawaa waayo dhiig yar lahayn. Waxau yireen wuxuu ku leeshiiyey maaqan gabarow ka qabaa miya ma ogi, mase wiilkiisa ayuu gabar ku dara maaqan anugu alcamuum waxaasoo adigu waa uun waxa waa candha wadaag aa la yidhaha, saas ugula jiraa.
Odagaas ayaa laga sugayaa inuu Puntland xor ka dhigo. Ninkaas ayaa laga sugayaa inuu heer Khaatumo State ou ka dul qaado, muxuu ahaytood, dadkaas dhibaatada ku hayo heer, muxuu ahaytood, Muuse Handaraab. Waaba ninka u luga jabiyey, waa ninka muxuu ahaytood u jilba qabtay shacabkii na uu rabo inuu, muxuu ahaytood, heer cad weeraro. Marka waxaan idin leeyahay, kaas ka tashta, kaas ka tashta. Wallaahi kaas qafti warkiisa raacdo way dhimatay, way dhimatay, way dhimataan idin leeyahay. Kaas qafti warkiisa raacdo ka tashta, warkiisa waa kaasaa waad haystay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Yuusuf.
Hayewa.
Waxa waaye ninka la yidhaahdo arrimahaad ka hadlaysa waxaan rabaa aragtidayda inaan ka dhiibto.
Haye, dhiibo.
Ninka la yidhaahdo horta goronyo khaaqlayd iyo baalweyneyn iyo sheekada waa iska soo dhamaatay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Guushi nabad iyo nolole.
Reer nabadi nolol reer nabadi nolol waxaanu sheegaya horta dagaal jiri maayo.
May, waa dhamaatay.
Xamar arkiisa anigu dadka u badan aan kamid ahay oo Soomaalida koonfurta aan ku jiro. Anugu nin Hawiye Abgaalo waa isla cali gaafaana.
Borobi waa lagu yaqaanaahe dhaqso, maasha Allah wiilka haye.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo dagaal ma jiro.
Sax.
Nin Hawiyaha u dagaal geli maayo, nin Abgaal uu geli maayo, nin Habargidir uu geli maayo. Sabab lagu dagaalayo ma jirto. Dowladda horaa la riday, maxaan helnay? Anugu 10 sanaa jiray markii dowladda la ridaayey. Dowladdii ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf madaxwada ka ahaayeen aan anigu la soo shaqeeyoon waxaan ahay askari qaran.
Sax.
Mushaarkaygii aan ku leeyahay, ma fahamtay? Waa ka tahriibay, waa ka cararay. Ninka la yidhaahdo waa iska cararay. Dee mushaarkaygii waaye. Waxaan taga meesha la dhahayo Suudaan aan maray, Liibiyaan maray, saxaradan aan maray, Malta layga soo qado, Maraykan layga keeno.
Maasha Allah.
Marka yacni ma waxaan ninka ila midka oo igu ra'yiga oo aan ahaan isla egnanay kuma fikirayo inuu difaaco tuugnimo.
Waa run.
Marka caqligayga iyo shaksiyadayda iyo qofnimadayda uma siiso dhibaatadii aan maray oo wadan la-aantii, bahdilkii, garaacii, foolxumo dilkii, dumarkii sidii loo gelayay, raggii loo gelayay, ninka la yidhahdo ima siiso inaan taageero munaafaqad iyo dad lacag uruursahay.
Waa run.
Marka horta dagaal meel iska dhig, dagaal iska ilow.
Ha dagaal sax.
Goronyo haaday naqatay, ma Fahad?
Borobi.
Goronyo haad bay naqatay.
Sax.
Marka Rooblabaahna iyo Xasan Shiiqo waxaan arkay horta nimankaa waa ka guulaysanaa haddaa reer nabad.
May, waa guulaysana, maasha Allah, maasha Allah.
Xasan Shiiqo madaxweyne dalka kasoo noqdo dhahay cayayaanka baraha bulshada. Adeer, Twitterka lagu dagaalamaa.
Borobi, borobi.
Lagu dagaalamaa dowladda, Twitterka laga difaacaa, dowladaha dhamaa laga difaacaa. Maraykanka haddaad aragto waseedadiisa waxaa laga difaacaa dalka, waxaa laga difaacaa warbaahinta.
Waa run.
CNN, New York Post, Washington Post, New York Times. Dalka waxaa laga difaacaa idaacadaha.
Ha, social media.
Muwaadiniintu anagu qoray kuma dagaalanay, waxaan ku dagaalanaa qiimaha iyo qarannimada iyo waxqabad.
Borobi, borobi.
Marka waan ku faraxsanahay inay jabeen. Wuxuu yiri waa jabeen. Ninka loodii shubo wuxuu yiri waa oo loodii yara ka jilaashata, wuxuu dhahay waa jabeen oo aala jiran male.
Sax.
Marka waa jabeen horta. Reer nabadyo nolol waxaan ugu bishaaray ayaa nimankan waa jabeen.
Guul, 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 nabadyo nolol aye.
Anagu xisbiga baan ku dagaalanaa, kuma dagaalano qori iyo xanaf iyo xumaan iyo ay kuma dagaalano.
Borobi.
Waxaanu idiin sheegayaa horta reer nabadyo nolol taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay adeerkay Xasan Sheikh iyo nimanka la joogo oo Daahir Maxamuud Geelle uu kamid yahay, ilma adeer laydin dooran maaye. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo aniga 10 sanaan jira markii dowladda dhacaysa, haddana 40 sanaan jiraa.
Maasha Allah.
Igama kii naqato. Igama kii naqato. Intaa ka badan 30 sana idin siiyey, 30 sana ka badan iima naqato. Ma fahan?
Sax.
Walaalayaal, dadkuna waa ila mid. Waxa waaye ninka la yidhaahdo qiimaan haysanaa, dowlad baan haysanaa, horaan u soconaa.
Borobi.
Doorasho ka qayb gala. Doorashada ka qayb gala haddii laydin doorahay.
Sax.
Wuxuu yidhi jinni maad qabtiin heeyin waxaad jaraysiin. Niman baa hadda kahor nin baadiyaha jooga ee canshuur weydiiyey. Waxay dhahay canshuur keeno, eriga canshuurka keeno, beerta canshuurka keeno, xoolaha canshuurka keeno. Ma fahan? Adduunka waa la is canshuuraa. Marka asiga canshuurtii yara dhigtay moogta.
Sax.
Marka eriga wuxuu sheegay eriga meesha lagu dhaqaaleeyo iyo lo iyo geela meesha la geeyo iyo ninka la yidhaahdo xoolaha si loo daryeelo. Marka inayn dhiibid gelin uu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay ariga haddaan jalof iyo xuluf loo dhigayn waa waxa geedaha ka daatay qashin xoolaha cunto haddaan la siiyayn.
Sax.
Wuxuu leeyahay haddaan jalof iyo xuluf loo dhigayn maa ma joogeene, jawiyada haddaan laga jarin cijiyaha waa ma joogeene. In ninka la yidhahdo juqda kore dhulka hawdka dhulka juqda kore haddaan loo rarayn maa ma joogeene, jinni maad qabtiin heeyin waxaad jaraysiino.
Marka ma fahmin anigu waxay raadihayaan.
Waa run.
Reerkay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle iyo ra'iisul iyo Baahane, Rooble Baahane iyo sababtu waxay raadihayaan ma fahmin.
Waa run.
Sideedana waxa waaye dhibaatada haysata waxay tahay nin kastoo naga mid uu dhuluu ku eedeysan yahay. War waa maxay nimankaa dhulka doonaya?
Waa baahiye, waa ba
Waxaad doonaysiin hadday yihiin guri inaad dhisataan, wallaahi iska daaya, annagaa lacag idin soo uruuri hayno. Ninka la yidhaahdo guryana waa laydin dhisaa. Waxaad dalku duniyaysiin inaad guri heshiin, inaad guri dhisataan hadday tahay. Ra-iisul wasaare Baahane, Rooble Baahane inuu guri doonayo, dee Bashiir Goobe baa ku cadday Xamar taaka aanin lahayn kuma taal.
Borobi borobi.
Wuxuu yidhi Bashiir Goobe iyo xataa dadka inaysan xataa caqli ahaan iyo maskaxaan inaysan u wanaagsanayn waxaa daliil u ah. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo goobihii jaajuuskii Etoobiya oo gabra soo waxbara, wuxuu yidhi generaal ahaa kula generaal gani, generaal maxaa wa generaal jaajuus, generaal jaajuus hata waa la merjiyaaba, adduunka waa la xiraa.
Wallaahi waa run, wallaahi waa run. Wixii xumaan aan dad ka dhigno, wixii xumaan dad ka dhigno.
Wuxuu leeyahay meel saraakiishu degantaa, meel dhabarkeeda Xamar waa taqaaniin, Liido iyo Cabdicasiis iyo ninka la yidhahdo Waaberi iyo ninka la yidhaahdo Xamar Weyne iyo ninka la yidhaahdo Bilaaji Carab, ma meel aan qof lahaynaa jirto?
Maya, maya, meel banaan ma lahan, meel banaan.
Waa ama waa danta guuda iskale, wasaaradaha iskale iyo ciidamada iskale, ama qof baa iskale gurigiita. Ma fahan?
Sax.
Marka Bashiir Goobe iyo Rooblabaahane waxaa laga rabaa meesha ay dhisteen cidda iskale. Anigu Xamar waan naqaan. Ninkii Xamar ilaa Afgooyo ilaa magaalada Muqdisho taakaanin lahayn ninka ka keene beenaala ana ah anaa laysoo istaajiya maalinta yowmal qiyaama, adduunya aakhiraba.
Sax.
Taaka aanin lahayn ma jirto, ma fahan?
Sax.
Marka horta kuwan waa ceebo dhibaatadaana haysata waxa waaye Ilaahay baa dhul ku itixaamo. Waa dad yani xataa wuxuu raggu geel waa dhici jiray oo ninka la yidhahdo gembi waa ku dhima jiray, laakiin madaxiisa yaa gorofaana ag yiil waa ceeb. War nimankan waxayba ceeb ku dhigeenba dhul Xasan Shiikhaa dhul lagu haystay oo airboorki gatay oo dhabarka airboorka dadku masaakiinaya, xitaa diin ahaan iyo damqaash ahaan male.
Male, male, male.
Marka waxaan leeyahay Dani Balbalaarna waxaan leeyahay, wuxuu yidhi waa laysoo noqona wax nool adduunyada. Daniyow, horta ninka la yidhaahdo Xamar inaad dab ku qabataad rabto. Waxaan ku faraxsanahay inay dadka reer Muqdisho garteen in aan magaaladooda la dumin.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Garashadaas way ku mahadsan yihiin. Reer Madiina waxaan sheegayaa waa guulaysanay.
Waa guulaysanay, waa guulaysanay, waa guulaysanay.
Nimankaas, nimanka dhegayso, dood ma hayaan, dood ma hayaan.
Ha,
Baraha bulshada ninka la yidhaha waa dood beeleenba.
Ee yaa rabo sankaa laga qabsadee.
Hagaajin.
Sax.
Arrimihii dibaddaan hagaajinay, arrimihii gudahaan hagaajinay, ummadii baan isu keennay, dhalinyaradii dhibaataysneedaan keennay, dhaqaalihii aan kor u soo dhignay, qiimihii iyo valuegii dalkaan kor u dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wadamada adduunka arrimaha dibadday ka dhisan yihiin.
Waa run.
Wadanku gudaha wadanan ka gubayno ma jiro.
Waa run.
Wadamaan gudaha la iska dilino ma jiro.
Waa run, sax.
Wadamada Ingiriiska ma wiigi waxaa ku dhintaa lagu leeyahay 300 qof in ka badan, wax matoore lagu dila, wax xabad lagu dilo.
Barabi, barabi.
Xamar kuma dhimata 100 qofood wiigi. Ma fahad?
Sax.
Maraykanka waa mid qof waliba qorayay haysata, dukaanka aad ka adeegaysa ayaa lagu soo galaa, baas la kaa furaya.
Waa kaas, waa sax.
Ninka inuu isdilo rabo, hadduu rabo wuu isdilayaaba, haddii kale askartaa qabeesa 150 sano lagu xukumaa iyo 100 sano adiga lagu dilo.
Sax.
Laakiin arrimaha dibadda lagama wada hadli karo. Arrimaha dibadda wadanka ugu wanaagsan waa, ma faham? Marka waxaan ku faraxsanahnay, waxaan isu sheegaynaa oon ku dardaarmaynaa haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo
Nabad iyo Nolol.
Waxaan isku dardaarmaynaa meesha aanu hayno, anigu Twitterkaasaan ku dagaalamaa. Ninka la yidhaahdo Waxaan ka difaacnaa anagoo badan oo ciyaalka Maraykan ku koro u badan iyo dad kaleetoda xogaayaro qoraalka si fiican u yaqaana.
Maasha Allah.
Waxaan ku dagaalamaa Twitterka dibaddaan dalka ka difaacnaa.
Maasha Allah.
Waxaan dhalinyaradii Afrikaanka eedan kicina inaan Maraykan iyo Ingiriis wax noo hayno, ayaguba gubto haya, ma fahant? Oo gacanta iyaga aan laga nool kaga wanaagsanayn, ma fahant?
Waa run.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tegi jiray aeroboortka, uu tegi jiray wafdiga u yimaado, war safiiro aeroboortka u tagaya. Waa maxay bahdilka ka weyn nin madaxweynaha inuu aeroboortka aado oo safiir ugu tago?
Waa daciifnimo, waa sida kii oo kale, qurjad xumo oo kale waaye oo maxaa ahayd tood Imaaraad iisoo dhaweeyey iyo baasto xumo makarooniye, laakiin hubaa ku dhex jiro, hub iyo lacagaa ku jirta, taas hadba waa la socotaa wat aye.
May hubka waxaa uri boonkii la qaaday, boonkii la qaaday waxay yidhi
Buunki maxay lagu yeeriyo rabaa wuuf wuuf lagu yiraa.
Marka Ma fahan? Cumar Finish iyo Yare waxaan kula dardaarmayaa iyo ninka la yidhaahdo nimanka gobolka Banaadir haysta.
Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole.
Ninka amniga gobolka Banaadir haysta, baabuur baabuur ha loo baaro, wax kastoo baabuur baabuur ha loo baaro.
Maya, waa run, waa run. Wallahi.
Gaari gaari iyo guri guri ha loo baaro, socda baar. Aniga haddii layga shakiyo dalkan aan joogo amnigiisu oo seefka ya, hataa meelaha badan oo seefka ya, waa lay baara, ma fahanta?
Waa run.
Bontiyaa la dhigaa, haddii jagboontiyaa la dhigaa, baabuurta dhan in la fayliya la baara. Maanta dhan waa la isbaaray. Ma fahanta? Waxa waa ninka la yidhahdo baaritaanka ha wadaano, baxna ma jiraba. Yaa loo banaan baxo? Dadka inay xanuunsahayaan aysan
Waa ujeedaa, yaa loo banaan baxa? Bal banaan baxo, waxaad rabtaa doorashada waa taase, aad aad aaba lagu yiribe.
Dowladdii waa laga heshiiyey, mucaarad iyo muxaafid waa heshiiyeen, bal waxa laga banaan baxa sheeg. Dadkan inay caqligu eberka yaan ku sheegay oo dadkani dad maskaxiyan u fiyo waysan ahayn.
Walaalkaygii warkaada macaan dhex galaya, waxa waa waxay u wadaan banaanbaxan waa banaanbax dagaal ay rabaan, ma ahan banaanbax nabadeed maahan. Maxaad u banaanbaxay? Doorashadii waa kaasaa, madaxweynihii waa hambalyeeyey sida loo wado, wuxuu uri maasha Allah, hore how socoto, waa la wada hambalyeeyey, shaqadoodii ay heestaan. Hadda waa kaasaa, guddigii waa la bedelay, mid oo wato odagii maxuu watood balbalaarkaa la keenay oo muxuu watood loo dhiibay, raalliyaan ku naha, wax kasta ha dhiibaano. Marka hadda waxa waaye inaysan kusoo noqonayn, ay ogyihiin doorasho la doorahayn, meeshaan laga rabin. Marka waxay ka jiraanba dalka Soomaaliya fawda ha ka kacday, ha lees wada dagaalo, ha la wada qaxay rabaan. Aqligooda waa intaas, walaalkaygiio ha.
Waxyaaba waa runtaada. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a inay leeyihiin AMISOM hanoo joog. War AMISOM waana dhigtay. Waxaad ogaan jirtay Xilligii joogi jiray madaxweynihii hore Xasan Shariif, AMISOMtu dalka jidkay kulay jireen.
AMISOM ma rabin.
Baabuurta hore turus qaadaan ee dadka ku baabi'i jireen.
Ogda ogda, Allahu akbar, sax.
Ninka la yidhaahdo 100 video baan hayaa oo AMISOM dad ay jiirtay.
Wallahi.
Saddex qofood, afar qofood baabuurtay dulmarsiin jireen. Maalinta 5 shanta sane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo, haddii laga reebo dad ay ku xabadeeyeen ninka la yidhahdo duurka hawdka, taasna waxa waaye ninka la yidhahdo duur hawd ay ku gaari, laakiin caasimada Muqdisho gaari AMISOM ee ordaya dad laayay ha keenaan nimanka mucaaradka isku sheego lacagdoonka ah. Gaari AMISOM dad jiiray ha keenaan. Sideeda waa in la kala baxaa, moogta?
Barabiyo.
Anagu doodayadu cilmi iyo waxay ku salaysan tahay iyo itusoo itaabsi.
iyo aqoon Iyo aqoonay ku salaysan tahay, sax.
Iyo itusoo itaabsi. Madaxweynuhu sabab iska taageeri mayne dadka iyagii la baayay gafuura weyntu dul maraysay. Anigu Xamar bishii shanaad sanadka dhawaan ka ima 2021ka bishii shanaad Xamar igu dambaysay. Waxay qaataan stopka. Stopka mataqaanidu waa dadka samaafarada.
Haa, samaafarada, stop la yidhaahaa, calaamada gaduudan.
Wallaahi samaafaraday joogsataayo, samaafaraday joogsadaan.
Waa run, sax.
Askarta safarada inay joogsataa lagu qasbo. Marka Xasan waxa waaye shaqada qofka hayaa la rabaa inuu aaminsan yahay waxa inuu leeyahay. Qofku waxa uu nin han yar, qofku hadduu aaminsan yahay, haddii caano riyooda soo cabi jiray, hal caaneed loo keeno, doobta weynoo buuxa loo keeno, wuu wareeraya, meeluu ka maro weyhaya.
Sax.
Marka in madaxweyne laga dhigaabaa barees ku noqotaba waa dhibaatada Rooble haysato kale. Rooble xataa meerarka qaar ma yaqaan wuxuu yahay, ma aaminsano inuu qaranka Soomaaliyeed qofkii labaad ugu sarreeya ma aaminsano, qofka koobaad qofkii labaad inuu yahay ma aaminsano. Wuxuu is leeyahay ama beelu ku tidhaahdaa ninkan, war nimankan waa ceebaysan yihiin. Nimankan Ilaahay baa
Wallah waa naceebe, waa dad ceebaysan oo nolosha ka dhacay kuwaan. Aad iyo aad, aad iyo aaday magaca dadku uga dileen kuwaan.
Xaq iyo batilna meel iskama galaan. Waxaan ku faraxsanaa in dhalinyarada Soomaaliya dadka ay baraarugeen, reer Muqdisho ay garaad yeesheen. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada lasoo dooraha iyo madaxweyne Farmaajo doordha.
Waa kuwaas, intaasaan rabnaa.
Doordha. Saddex sababoodna ku doordha. Fariinta halkaan u mariha.
Haye.
Saddex sababood madaxweyne Farmaajo ku doordha.
Haye.
Sababaha, sababta koowaad, ammaan baad naqaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahayd, 17 xildhibaanaa la dilo. Horta naftiinu ammaan bay idiin naqaysaa. 5ta sano madaxweyne Farmaajo joogana nin xildhibaana dhiig lagama keeno. Horta amnigiina ku doordha.
Barabi.
Ma fahamti?
Ah, sax wallah.
Midda labaad, codka adinkoo idin siiyo oo ninka la yidhaahdo waxaa kastaad ka doodi karta.
Waa run.
Madaxweynuhu xildhibaan nin waliba wuxuu u madax baneeyay shaqadiisa.
Waa run.
Hadduu rabiyo yacni waa idin hor yimaadaa, se wuxuu yidhaahdaa waxaasaan rabaa, inaan waxaa bedelno, yani tixgelin baa la yidhahdaa amba respect. Qofka in wax la weydiiyo. Laakiin Xasan Sheekh duuduub buu ku ansaxsan jira. Afka qabto wuxuu dhihi jiray ninkii iswaalana miinaa baaburka loogu xari jira, ninka xildhibaan hediida aragta Xasan Sheekh waa la dili jira.
Waa kaas, wallaahi waa run, wallaahi waa run. Meeqaa la cuna, meeqaa la cunay oo xildhibaano ah, subxaan Allah.
Xildhibaanaa lagu dilo amnigiina. Midda saddexaad waxa waaye dhaqaalaha. Xasan Sheekh hal sanaad ku leedihi oo lacag nimaad lacag ku leedahay lacag ugu daraysaa mental baad. Bal dukaan oo dukaan haddaan maanta dayn ka qaato, markii aan haddaan sanadka hadduu dhammaado xisaab la xiro, haddaan dayn ka bixi waayo, dayn labaad sanad kale lama sii hayo.
Ma lagu siinayo, waa run.
Garashadeedii.
Sax.
Ma faham?
Waa xoolo abo, waa xoolo dadkan, xoolo waa ma aqaan wax aqligooda meelow jira ma aqaan. War ninka kuu roon iyo ninka kuu xun waa kala taqaanaa, xaa isugu wadiin? Maxaa la isugu calaajina?
Arkaya niman dad, waxaan arkaa dad Soomaalida waqooyi galbeed oo dhahay Xamara ka mudaharaadayna, adeer Hargeysa ka mudaharaada, Xamar annagaa degan, waanadiina mudaharaad.
Waa kaas, waa kaas. Xalay habeen horaan usoo galaba, habeen hore. Hadda maanta meelay edab u fadhiyeen, laakiin waa edabay meel u fadhiyeen ay ka hadlaan meel luuqa, xataa meelay ijaarteen maa meel luuq ahaan uga jeedo war yar looga duubayo.
Afkaad duubataan, afkaad duubataan, meeshaad ku jirtaan annagaa idinku ogolo, dalkaas isku haytiisu dan noo tahay, idinka yeeli mayno dan Hargeysa la tegi karin oo dan Burco la tegi karin inaad Xamar la timaadiin.
Waa run.
Dalka dowladda dhexaa naga dhexayso, laakiin ilmahayna kuma kor durbaanihaysiin. Haddaad wax mudaaraadi kartaan Ku dhaha.
Hargeysa aada. Hargeysa aada.
May, adigoo iyagoo Xamar jooga xataa dhihi ma karaan Hargeysa waa kasoo horjeedna, waa dhibaraa dhihi kara. Ma fahad?
Ha, Muuse Handaraab, Muuse Handaraab uma jawaabi karaan.
Marka dadkaas macnaheedu maahan inaan idin fogayhayn, laakiin waxaadan gurigaa ka samayn karin gurigayga lasoo doonanin.
Borobi.
Dadku yani magaalooyinku waa kala magaale, waxaadan magaaladaadu ogolayn ilmahayna lasoo doonanin.
Borobi.
Xamariga hooyaday baa joogto oo 80 jira, ilmahaygii caruurta oo mulqaha ayaa joogo oon meel loogu wadi karin.
Waa run.
Marka adika Hargeysa haddaad degantihiin, ana Xamaraan deganahay, idinkala yeeli maayo.
Waa run, waa run.
Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo iskuma heshide miduu ku hagaag, ma fahan? Iskuma heshide miduu ku hagaag.
Borobi.
Marka laba weji weji la imaada, ma fahamta?
Waa run. Sax, maasha.
Reer Muqdishona way ku mahadsan yihiin odayaalka gartay. Waxaan rabaa inaan halkaa uga hambalyeeyo reer Puntland. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Dani Balbaldhaar iska eriya. Haddaadan Dani eriyinina Puntland waa lagu yaabaya, meesha Puntland kama jirayso.
Hadda odayaalayaa loo baqaaba, odayaalihina ugaarsadaaba loo baqaaba. Wuxuu ku yiriba odayaalaha hala toogto. Kuwaran isimadii Puntland oo weligood ku caanamaalayeen oo 20 iyo dhowr sano inta dagaalada Muqdisho 30-ka sano ay ku caanamaalayeen, oo wuxuu leeyahay hala toogto wadaadada, muxuu wayto indheer garadka.
Habeen dhaweyd meeshan ka sheegay, Dani waa nin xanuunsahaya, mataqaanaa dadka yara dhimirka oo yara waalan, maaragta dadka xanaaqo, hadday xanaaqaan dad waxaa jiro aan isxakamay karin.
Barabi barabi.
Wareer waa dadka oo carabka ruugo oo abuuriyo oo xanuunsan ayaa jira.
Waa dadka madaxa yara, waa madaxa yara oo caloosha weyn.
Marka waa ninka la yidhaahdo ciladaasuu qabiya. Walaalayaal, dad caafimaad qaba soo doordha.
Soo doorta.
Nin kastoo deg waxaana idiin sheegaya horta dadku Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaadaan nimankan waa guddoomiyeyaal gobol, waa gobernatorayaal, waa governor. Ma jiro todoba madaxweyne adduunyada kama jirto. Noomana diiwaan gasho anagu hal madaxweyneaan leenahay.
Waa run, sax.
Marka horta dadku inay naftooda been ka dhaadhiciyaan. Ninka la yidhaahdo adoo og inaad ataxiyaadka ka tagta, haddaad tirahda ataxiyaadka kaba tegini waa dukaday, waa waalisa ubaa.
Waa sax, waa run, wallahi waa waali.
inaad Ataxiyaadinbo maba fadhiisamo, ma fahamta? Faatixadaad akhrisay, waa sujuuday. Ataxiya bina fadhiisatay oo jilbaha dhulka ma dhigmo, socodkaa si socota horaad ka sujuuday. Waa istaagtay, faatixadaad akhrisay, waa salaamo naqsatay.
Waa run, sax.
Yani
Anaa kusoo wici doona, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay qofta intaa ku haye.
Waa dadku waa inay runta ogaadaan.
Borobi.
Salaadu sidaa maaha, soo maaha? Dee dowladnimaduna sidaa maaha.
Borobi. Sax.
Dowladnimadu waxa waaye todoba madaxweyne hal dowladda ma jirto.
Waa run, waa run.
Ma faham? Nimankan waa guddoomiyayaal. Horta taa nafta ku qabowsadha dadka Soomaaliyeed adii sheegaya.
Waa sax.
Waan u duceyhayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo gala. Ninka la yidhaahdo waxaan leeyahay barnaamijyada hala share gareeyo, waana guulaysana.
Maasha Allah.
Waa istaageeridda. Waa istaageeridda.
Maasha Allah.
Qof kastoo dalka ka hadlaayo barnaamijkiisa ha laga hadlo, ha la difaaco.
Qaranka la difaaco, adiguna waad ku mahadsan
Noo share gareeya, noo share gareeya dadka heer nabadyo nololay. Guulaan gaarnay, noo share gareeya, guushayna meel dheer ha gaarteen.
Adduun iyo aakhirana wanaag baad ka helaysaa. Ay waad arkaysaa, inkaar waad arkaysaa. Warba Talyaaniga iyo Ingiriiska dad baa hoos joogi jira.
Warabi.
Waxay dhahaayeen xorriyadda la qaadayo, maya, xorriyad ma rabne.
Warabi.
Ninka la yidhahdo waxaan rabnaa Ingiriiska.
Gaaladaan rabnaa inaan hoos joogno.
Dhahayeen.
Waa runta.
Marka dadkiioo madax noqda, maxaad u malaynaysa?
Waa kuwaas, waa kuwaas, saas waa dadka ka dambeeya waa.
Nin gobornatooro Talyaani ah wiil uu dhalaa la yidhi oo Soomaaliga oo yaro barbartay. Waxaa la yidhi magaalooyinka xeebta Soomaaliya madax looga dhigay. Waxaa la yidhi nin caaqila, waxaa la yidhi ninkii Talyaaniga wiilkiisi oo af Soomaaliga yaqaano meel heblo governor looga dhigay. Marka odaga Talyaaniga ey buu wata.
Haye.
Ma fahamtay?
Sax.
Wuxuu dhaha marka gabay dheer oo tiri waxaa ku jira: inkasta oo Suuriya basaya edebta Soomaali, aabihiinimow eeya wado caaqil naqan maayo. Ma fahamtay? Si kastoo wax loo baro hiya si kasta, ma fahamtay, qof wanaagsan naqan maayo, aabihiisaaba ey qol kula jiro u dhahay.
Waa runta.
Ma fahamtay?
Waa run.
Marka dadka annagu gooni ahaan madaxweynaha waa la bedeli karaa. Ninka la yidhaahdo asigaa iyo in waqtigiisa gaaro uu ka tegi kariyaa shaqada, laakiin dalka inaan difaacno xaq bay nagu tahay.
Aad iyo aad, waa muqadis, muqadis waa muqadis.
Qofkii wanaajiyana, Qofkii wax wanaajiyana yaa thank you uu leeyahay, mahadsanta uu leeyahay.
Waa run.
In la taageero qofku wax wanaagsanna waa sharci, waa sharci Islam, ma faham?
Sax.
Tuugu maaha, lacag kuma eedayso, boosas kuma eedayso.
Sax.
Waa maxay ceebtaadu? Bal dadka waa waalidu ay madax marta waxaan ka rabaa inay sheegaan madaxweynaha waxay ku dacayaday hayaan. Ay leeyihiin uma qalmo.
Oo ay ugu dhegan yihiin, bal ha sheegaan waxay ugu dhegan yihiin. Ayakana waxay qaba lahaayeen iyo waxay soo qabteen ha noo sheegaan. Inta soo istaagaan, saanaan qaba jirnay, saanaan yeelnay, haddana saanaan qaba haynaa. Waayo ogna annaga wax ka waxba war ka aqri samayne, ha soo sheegaan.
Ninka la yidhahdo Farmaajaan nacabahay, waqtigaa waa laga gudba.
Waa laga
Kaas waa shaqeeyey, 91-kii uu shaqeeyey.
Kaas.
Waa khasaaradii naga gaartana waan ogey.
Waa run, waa run.
Marka laablaba waxaan leeyahay horta kule aduu siyaasada rajo ka lihide. Wuxuu yidhi erig riyaaga maalmaalo oo riyaaga maalmaalo oo ninka la yidhahdo meelahaaga inta hadda afarta kaa beriyo doorashada ka dhig wax sii xadxad.
Ha iska sii malmalaafo meelahaada malmalaafo.
Waa ka gudubtay. Wuxuu leeyahay weligay Allah waa ninka musuqa lagu soo eedeeyo dhan yaa hantida dowladda laxadi adaaba ku eedaysay saxadeen.
Sax.
Isbariyeel aniga haddii la tuug baa taa la yidhaahdo, waan tagayaa, waxaan leeyahay inaanan tuug ahayn, warqadayga waa kuwaana, waa iscadayhay, beriyaan iska dhigay. Haddaan tuug ahana warnimayo wayga fakatay, halee cudur daaro mafaad.
Barabiyo.
Waxbaa yara isku
Sax.
Adduunyada waxaa jiro dad dembiilayaala oon iyadoo la moogyahay dembi galo. Dowladda hore inuu tagaan waxay yidhahdaan ninka la yidhahdo intaasoo dembiyaan gala, qofuna ima soo qabana, bal halee xukumo.
Sax.
Waxaa la yidhahda dembiyada ma soo sheegtaa, iska tagaa la yidhahda, ma Fahad?
Waa run.
Waxaa waa jira dadka wadamada reer galbeedka waxaa jiro dad dembiye si qarsoodiya u gala.
Waa run.
Markii ay muddo ku jiraanay oon la qabo oon laba arkinbo ay yimaadaan yidhahdaan dembigaasaan galnay. Ee ninka la yidhaahdee dowladday u sheegaan, waxaa la yidhahdaa waa laska kina qufiye ka baxa, maadaama aad soo garateen ba dembi gasheen, dib dambe ugu celinina. Xoogaa yaro dhaqan celisaa lagu soo. Marka Rooble waxaan leeyahay, baahana waxaan leeyahay adeerow yidhaahdo waa xadana dhe, waa hadal aan garaa, laakiin boos meel yaroo damba waayo taa nagama qore ileen Xamar waa joognay, waa inta arana ku gaarna. Marka waxa waaye ninka la yidhahdo reer nabadya nolol waxaan leeyahay aan isku duubnaano, waan erina nimankan Baalkaanu taagnay dood, wallaahi dood, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaftay dood, way ka dhamaa, ma hayaan wax dooda.
Borobi. Maya, waa eber, waxay haayaan male, waxay haayaan walaalkaygow. Ha, waxay ku leeyihiin
Midna waa idiin sheega reer nabadii.
Waxay ku leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashiyow nala gelin. Muxuu waay dad madaxtooyadan ha kasoo baxo. Nimankaas labadaas kelmadooday haayaan bes, wax kale oy haayaan male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha soo baxo iyo doorashiyow gelin. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa ge doorashada ma la tartantiin haddaad niman ragga tihiin? Ha.
U fashilmaan, inay sidaa u fashilmaan.
Of.
Waa nasri, waxa waaye, waa nasri annaga noo soo dego, Ilaahay ummadiisa Soomaaliyeed usoo dejiyey.
Barabbi.
Nimankan horta moogta haddaa Ilaahay haddaa fadeexadoobi rabto, meelba lug baa dhiiqa ku gashaa moogta.
Waa run.
Nimankan waxaa dilay oo baabi'iyey waxa waaye Farmaajo ha soo baxo iyo ninka la yidhahdo lama tartami karno. Dee haddaadan la tartami karna iska tag. Waxaa jira midowga musharaxiinta Magaca keliya inay ku joogaan rabo oo saa maanta dhan isaga daba wareegto.
Borobiyo.
Doorashadii waa jadwalsan tahay, waa ka qayb galaynaa.
Borobiyo, maasha Allah.
Waxaan ku tartamaynaa meesha ninka la yidhaahdo sanduuqaasaan ku tartamayna. Ma fahan?
Maya, waa dhammaatay hadda. Waxa waaye 21 ayaa ka timid dalkayna Galmudug. Galmudug ilaan Galmudugaana haddaan Ceel Dheer iyo Masagawaay iyo dhulkaasoo dhan ahaa annaga moogta Qoorqoora madax noo eh, madaxiisa Allah raajiye. Galmudug waxay soo saartay 21 ay soo saartay xildhibaan ay soo qortay.
Beesha waxaan u sheegaa, beesha Cali Gaf waxaan u sheegayaa Saadiq Cabdikariin hadoor, Cabdullahi Cali Xasan door. Cabdullahi Cali Xasan waa ninkii wasiirka arrimaha, wasiirka ahay ninka la yidhahdo wuxuu ahay wasiirka ganacsiga.
Yaa gaari kara Cabdullaahi? Cabdullaahi heer sare waaye Cabdullaahi.
Cabdullahi Cali Xasan doorde, beeshayda Cali Gaf saasaan u sheegayo. Hanoo doorina Saadiq Cabdikariin waa iska aamusanoo cod malaba. Haddii la yidhahdo dalka malaguba gacantuu taaga, haddii la yidhahdo laga tegaya gacantuu taaga. Cod male xataa. Hanagu doorana ka.
Maya, maya. Maya, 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 maya.
Marka waa reer nabadya nolol waa salaamayaa. Waa walaalkii Yuusuf oo Maraykanka ka soo hadlaay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Walaalayaalow, aan waa meelka inoogu dhowdahay inaan dadka inaan dibir ku dhufano nimankan saraftan ku dhibin waa yaaliire yaana ka kicin.
Maya, weerarku hadda noo bilowda. Annaga hadda doorashadayna waa ay tahay weerarka hadda nabad iyo nolol inay fadhiga ka kacdo waa hadda ilaa madaxweynehayna naloo dhaariyo. Waa inaan habeen iyo maalin saas u taagnaanaa haddaan heer nabad iyo nololna guul waa gaarnay, yaan la caajisin. Adigana walaalkay Yuusufa waa kusoo qabanayaa. Anigu saq dhexaan iska soo galaa maalintii, waxa waa hurudiin camal saq dhexo saanaan kalaa soo galaa, waa kusoo qabanaya. Waa weeraraa la samaynaya insha Allah, dalka waa daafacanayna.
Aniga maalcadeeyay ii tahay xilligaad soo gasho, galabtiya ii tahay ama maqribkiiba ii tahay, xataa habeenkii shaqa waa shaqeeya. Baabuuraan wadaa xilliga Shiftiga leh haddaan rabaaba inaan shaqa soo galo.
Maasha Allah.
Marka waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Ilaahay ha ku xafido.
Haye walaalkay, khayr Allah ku siiya, jasaakalla khayr ya aquuya insha Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Wax yaraan hadlaa, wiil kaloo isoo wacayaan ka qabanaa. Maasha Allah, nabadyo nolol haddaana guulaan gaarnay. Mucaarad waa dhammaayey, mucaarad waa dhintay. Mucaarad waxay uga herta Farmaajo ha soo baxyo, Farmaajo ilmaha albaabkaan ha ka soo baxo. Awood kalay leeyihiin male. Farmaajo ishooda iyo afkooda ilduke aan leeyahay, ilduke qur-aanaan uga akrinaa, qur-aanaan uga akrinaa. Farmaajoaan dhahnaa ilaah ka indhasaab. Salaamu calaykum.
Hello, hello.
Halo.
Maama Wadani, maama hooyo qaran, adiga Soomaalida ku dhagaysanaysa waa idin salaamaya.
Xabiib. Maasha Allah, waa kaa qaadna abbaay macaanto, xabiibta soo dhawaa.
Waa dhawaay, maasha Allah. Soomaaliya guul baan leeyahay, xoogga dalka guul baan leeyahay, madaxweynaha guul, reer nabad iyo nolol guul, Soomaaliya farxad iyo guul baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Aad iyo aad.
Cadowganagana ha jabo, jabad ha looga tago.
Maasha Allah, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, nabad iyo nolol.
Maasha Allah, anagu waxaan isku taageeraynaa oo u taagannahay magaca Soomaali, magaca nabad iyo nolol. Qabiil ma nihin.
Ma ihin, ma ihin.
Laalusqaata ma nihin. Dowlado shisheeye uma shaqayno. Cid kale qandaraas lama soo galno. Shacabkanaga Soomaaliyeed oo 30-ka sano qiiqa iyo xabadda iyo shisheeyuhu ka dhex shaqaysanaya oo calooshooda u shaqaystayaalka nagu Soomaalida oo nagu midabka oo nagu muuqa nagu karbaashayay, kuwaas inaanu dal iyo dibadba iska dhicinna ayaan usoo jeednaa. Wiilkii iga horeeyo Yuusuf waan salaamayaa.
Yuusuf.
Ilaahay isagoo kale ha badiyo wiilashanada dhallinyaradanada ama qurbaha ku dhalatay ama iyagoo yar yara la geeyana. Waxaan leeyahay, waad ogtihiin dal shisheeye waxaad ku joogtiin, dalkiina difaaca, twitterka ka difaaca, gaalabaarana ka difaaca, jaajuus kasta ka difaaca.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofka wadaniga oo qiirada leh oo Soomaaliga leh oo islaamka isku garab istaaga. Walaale, Ilaahay baa walaal naga dhigay. Weel iyo wixiisaa nahay, wiil iyo abtigiisaa nahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxa jaajuus, nin jaajuus soo kusoo shaqaystay oo isagu soo maalgashaday baa annagana kala qaybiya oo shaar qabiil noo soo gashada, danihiisana naga dhaacda, asagana lagu shaqaystaa oo jaajuus yahay nin gaal hoos jooga.
Barabi.
Carab baan aniga ii roonayn, caddaan baan ii roonayn, madow baan ii roonayn, Soomaali baan ahayd. Soomaalinimadan dadka kaga sarreeyaa.
Barabi.
Meesha adduunka ugu qanisan oo ugu quruxda badanna Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ayuu dalka iiga siiyey.
Ouna siiye, ouna siiye.
Dad isku luuqada oo isku diina oo isku dada oo wiil iyo abtigiisaana Ilaahay iga dhigay inaan 30 sano raafka la imariyo oo nukleerka laygu soo guro oo daawada dhacday laygu soo guro oo raashinka dhacay laygu soo guro oo dadka nagi kansar iyo cudur aan la wada aqoon u dhammaadaanna calooshiisa u shaqaysta noo midab eg oo noo muuq eg baa ka dambeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, wallah.
Waa soo jeednaa maanta, aamus dambe ma jiro.
Waa run.
Mid qurbo joogta iyo mid qaraxa dhexdiisa ku jirta, wallaahi waa ku dhimanaynaa dalkeenna annagoo yaa Soomaali, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Raxmaan lahaan ku dhimanaynaa. Ma oge calooshiisa u shaqaysta dambe dhegtaana inuusan wax noogu sheegayn, dhegtaana anaa ka bixinin.
Waa run.
Ayagaan shaalalka ka bixinaynaa, ayagaa qandaraas nagu soo qaatay, ayagaa Imaaraad u shaqeeya, ayagaa ay dhaloo dhan u shaqeeya.
Maasha Allah.
Waxaan u sheegayaa magaalada Muqdisho, madaxweynaha magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxaan u sheegayaa iyo Caliyare, dhallinyarada yararka ah oo Hargeysa uu ka soo diray Muuse Shaani oo meelaha afxumada la soo taagan.
Haa, Muuse Shaani. Ahey.
Meel Xamar lama kala lahana, waa caasimadii.
Haa, meel ha la saaro.
Laakiin Muuse Shaani, Muuse Harag, Muuse Harag dhallinyarada intuu soo diray, ra-iisul wasaare Mahdina aflagaadaynahaya, magaalada madaxdana suurad xumaynahaya, qabyaalada iyo qabaa'ilka iyo isku dirkana soo qorhaya, ma aqbali karno.
Meel ha la saaro. Barabi.
Magaalada waa joogi kartaan, waa ku ganacsan kartaan, waa ku noolaan kartaan.
Barabi. Akhlaaq, akhlaaq.
Wasaaradaha federaalka shaqo waa ka raadsan kartaan, laakiin no more, no more inaad magaalada caasimadda wax Muuse Shaani idiin soo dhiibay dhexdeeda ka samaysaan.
Waa edeb darro.
Wallaahi ma aqbalayno.
Waa edeb darro.
Nabad ku joogaan idin leeyahay. Nabad ku joogaan.
Waa edeb darro. Iyo odaga iyo ina Cali Waraab, iyo ina Cali Waraab, ina Cali Waraaban waa usoo dhiibiyaa.
Haddayna nabad ku joogayn, Caliyarow, ammaanka adiga u xil saaran.
Qabo dadkaas.
Adaa ammaanka u xil saaran.
Sax.
Ninkii edab daran oo akhlaaq xun xabsiga ha la geeyo, xabsiga. Muuse Handaraaba wiilashanada yararka ah oo kafeega calanka ku sawiranayo xabsiga geynayo.
Oo sijinka gelihayo, wallah.
Soomina daran. Xamar waxaa la rabaa runta in la isugu sheego, waa caasimadii Soomaaliya. Ninkii Garowe uu kasoo diro Balbalaar iyo ninkii Hargeysa laga soo diro iyo ninkii Nairobi ka yimaada, dadka iyo gobolka ammaankiisa iyo nabadiisa ma qalqalgelin karaan. Annaga runtaan rabnaa.
Barabi.
Waxaan rabnaa in ninkii edabdarro la yimaada in xabsiga la geliyo. Ninkii waa caasimadii Soomaaliya ee sharaf iyo ku dalxiis iyo wanaag iyo bogaadin u joogana waa soo dhawaynaynaa.
Waa runta abay. Cumar Finishaaba ka hadla. Cumar Finishaa wuxuu yidhi gobol nin ka yimid ou yidhi oo gobollo ka soo carareen oo inta dembi ka soo galay ka soo cararo ama lasoo raacdeeyey, caasimadayna inuu wasaqeeyo ama uu fawdo keeno ama uu edabdarro keeno ma qaadanayno, yidhi Cumar Finish. Maasha Allah.
U sheegayna annagoo qurbo joogna oo 94-tii ugu dambaysa Xamar quruxdeeda iyo dhalaalkeedana saa indhaha ugu nuursada 24-ka saac, oo quruxdeeda jecel, oo horumarkeeda jecel, oo nabadeeda jecel, ma aqbali karno Caliyare iyo dhallinyarada ammaanka ku shuqul leh oo nabad sugidda ku jirto oo boolisku ku jiro oo ay ku jiraan cid kastoo amniga u xil saaran. Ma aqbali karno nin Faroola soo diray iyo nin Dari Balballaar soo diray iyo nin Muuse Handaraab iyo Faysal Faaruq ay soo direen inay magaalada qalqal geliyaan oo madaxda caayaan oo akhlaaq xumo ku sameeyaan, ma aqbali karno.
Ma yeelin.
Wiilka yar oo Bakayle la yidhaahdo, wariyaha ah oo hebel Bakayle la dhaho, akhlaaq iyo edab darra la'aan buu, edab xumu ku joogaa. Maalina badda kusoo dalxiisaa, 24-ka saacna dulmi iyo cay iyo dacaayad buu kasoo qoraya. War waxaas annagu ma aqbali karno. Hargeysa annagu intaan ka degna baasaboorkanaga iyo calankanaga midna kuma tegi karno. War anagu qof Soomaaliya inay caasimadii taan aaminsana, laakiin qof laga aqbalayo inuu caasimadda suuradeeda xumeeyo, fawdo loo soo dhiibana uu ka fuliyo, ha aqbalina. Xishoodka intaas ka badan waa maskiinnimo, waa doqonnimo. Nin ka yimid Garowe iyo nin Hargeysa ka yimid iyo nin Kismaayo ka yimid iyo nin Nairobi ka yimid oo meel kale isku halaynaya, wallaahi inaan laga aqbali karin inuu edabdarro ka sameeyo. Caliyarow, arrintaa waa inaa ka feejignaataan, waa inaa arrintaa ka feejignaataan.
Maya,
Hooyada masaakiinta oo 30-ka sano qaraxu ka duldhacayay oo shantay korisay saddex dhimatay, inuu fawdo iyo edabdarro ku dul sameeyo.
Aad iyo aad. Maya, ma qaadanayno, wallah, wallahi inaana qaadanayn, ma qaadanayno, waa run, ma qaadanayno.
Ma qaadan karno, ma qaadan karno. Qofkii Xamar waa caasimadii edab iyo sharaf ku joogayaana ha ku joogo, kii edab darre ku joogana dhagta soo qabto.
May, saasay noqone, wallahi saasay noqone. Aniga habeen horaan habeen dhexdaasaan aad warka aan maqlay aan si aan soo dhigay oon ka xanaaqay, si fiican aan ula hadlay. Haddana waxaan arkay maanta ikoo meel taagtaaganoo yah dhahayo ee Mahdi Guuleed waa una xoogay, waa una yeelay, waa unaga dhacay. Yah, marka oda dhaqameedyadoodii aad joogaan ha u sheegtaana wax.
Waxaa soo diray, dhegayso maamo, sideeda bilaada Muuse Handaraab iyo Faasil Faaruq iyo odaga been madow ah iyo Dani Balballaar iyo Faroola Afalinto iyo Cabdiweli Oosbuur iyo kooxda Xaraash Qaran, kulligood Imaaraadkay jaajuus u yihiin. Waa wada jaajuusiin, waa wada biiri qaate.
Sax, sax.
Waxay ka qoran yihiin xafiisyada iyo sirdoonka Kenya iyo Imaaraadkay ka qoran yihiin, runta markaan isu sheegno.
Borobiyo, borobiyo.
Waddankanaga burburkiisa iyo baabi'iisa la rabaa. Wiilashanada iyo gabdhahanagana in waxay rabaan magafayaalku ay saan arkeen biyaha ugu bilbilaan oo indhaha kala baxaan oo
Maaragta biyuhu kulayl waayaan u malayha abaayo, biyaha ma karkaraa mase waa qabow iyo suuna laysugu darow haya.
Karaaba Allah Allah kuusoo tuuray, biyaha ma fiirsan karaa? Indhaha baan isku qabsaday. Waxaasoo kale markaan arka maskaxda iyo beerkii wadnaha i qallima.
Wallaahi bilaahi, waa soo dhiga meeshaydan soo dhiga, waa fiirsan waaye, wallaahi bilaahi.
Marka annaga haddaan reer nabad iyo nololnahay, bolisigeenu waxaa weeye Xamaroo nabada. Xamar waa caasimadii, waa maskaxdii Soomaaliya.
Waa run.
Ama cidu hore ha isugu disho ama cidu hore ha isugu dhacdo, annaga inay caasimadanadii tahay oo iftiinkanagii tahay. Qofkuna markuu maskaxdu ka fayoow yahay jirkiisa kala fayoobaan karaa.
Barabiyo barabiyo.
Waxa Qabyaalada iyo qabiil qabiilka iyo goboleedka wadana waxay waa la soo guriyey. 30 sanaa Hargeysa Hargeysa lagu hayay, 30 sanaa Garowa Garow. Maxaa laga hayaa maanta?
Maya.
Waxa laga hayaa hala ii sheego.
Wax laga haya male, wax laga haya male.
Waxaa laga hayaa in badii la gatay, xeebihii la gatay, birigii la gatay, dhagaxdii dhulka ku jirta la gatay, dheemankii la gatay, dadkii shacabka masaakiinta ahaa oo Boosaaso ay buurihii waxba kala soo bixi waayeen, xeebtoodii iyo dhulkoodii iyo kalluunkoodii inta la gatay ay gaajo iyo rafaad maanta isu kor saaran yihiin.
Wallahi, waa
Dani Balbalaarna, Dani Balbarnaano 22 sano kadib uu qoys qoys inta u qaybiyey uu maanta leeyahay ogaasyadii iyo beeltaadiyadii qoortaa laga soo
Ha laga balka warra bal eedaradaas. Wallaahi heer Puntland haddaysa kaas iska kor qaadin, haddaysa kaas iska kor qaadin, heer Puntland wallaahi bilah noloshiina qalqiilay ku jirtaa. Isimadii u dhigto wuxuu yiri hala wada toogto. Balaayo adigu ku toogata dhe, balaayo calool xaarina leh, balaayada fuus.
Halkaasaan u marinayaa maama, halkaasaan u marinayaa.
Maya, waa run.
Shacabka Puntland degan, shacabka Puntland degan gobolka Sool iyo Sanaaga, iyagu waa suul fara kuma tirsana, waa refuse area. Heshiis iyo qandaraas bay ku kala galeen nimanka la yidhahda Imaaraadka kula galeen, wixii Hargeysa jooga iyo wixii Garowa jooga iskaga dambeeyey.
Barabiyo, haa, barabiyo dhexday ku dhunsan.
In qoloba dhinac macdanta ka baarato, dahabka ka baarato, ayagana qoryaha la isugu dhiibo, aysan awood yeelan maadaama dad wadaniyiin oo calanka baluuga u taagan ay yihiin.
Aad iyo aad.
In madaxa laga gooyo oo la gumeeyo waa wax heshiis lala saxiixday wadamada shisheeye.
Waa run, wallaahi bilaah.
Marka waxaan u sheegayaa hadda goboladaas ayagu meeshay ayagu waaban ognahay meeshay ku maqan yihiin. Goboladii kaleoo maanta laba gobolka Bari iyo gobolka Nugaale iyo haafka Gaalkacyood ya shacabka iyo duqeyda iyo waxgaradka dal iyo dibadba, dadka maanta waa inaa badbaadisiin dalkaas iyo dadkaas. Maanta waa inaa badbaadisiin, waa inaa Dani calool balbalaar iyo Imaaraad laga qabto, waa in Madiyaana la garab istaago, waa in Imaaraad dekada laga cayriyo, waa in shacabka hantidoodii gacanta loogu soo celiyo, waa in shacabka ninnimadiisii iyo midnimadiisii iyo walaaltinimadiisii iyo ishaysigiisii la ilaaliyo, waa in Dani Balbalaar iyo Afwalinjo, odaga Afwalinjaa, Faroole, Fidnoole iyo Cabdiweli Urka, Cabdiweli Usbuur waxay shirkad ka furteen oo kabeniyaal ku leeyihiin Zambia.
Waa run.
Anigaana Zambia tagoo soo arkay waxa dukaan, waxa adduun iyo baabuur iyo aseendooyin isku dul xiran. Nairobi intaasoo waxay ka dhiseen hoteela iyo adduuna. Dubay bay ka dhiseen, dadkiina way baabi'een.
Dadkana waa baabi'een, wallaahi bilaahi way baabi'een.
Ugaartii baa la dhoofiyey, dhagxantii baa la dhoofiyey dekada Boosaaso xamaaliga cushuur laga qaadaya markuu galahayo.
Laa ilaaha.
Maantana heer waxaa la gaaray walaa tuuliyo walaa degmo xabadda la isugu dhiibo oo ayagii oo dhan layska hor iyo jaha wareemo.
Laa ilaaha.
Saas nabaddaa yar bay haysteen kulligood, saa madax iyo minje inta loo rogo, Al-Shabaabna ay soo dhex galaan oo Dacash soo dhex galaan, oo maanta waxa Imaaraad waxay rabaan in ayagana koonka ka baneeyaan. War reer Puntlandow istaaga! War faankii iyo kudayadii iyo sheekadii falashka ahayd waa soo dhammaatay. Maanta shacabkaas ha la badbaadiyo midnimadiisa, inta ha nafta ku jirto ee hambada ha la badbaadiyo.
Waa run.
Imaaraad ha laga cayriyo.
Waa run.
Ciidamadooda, ciidamo beeleedyada ha la mideeyo. Dad Soomaaliyeed oo dagaankooda iyo soomaalinimadooda u taagan ha laga dhigo. Boqoradooda iyo ugaasyadooda iyo ingaradkooda ha isu tageen. Dad sharaf loo isku tiirsan oo nabad ka taliyaad ahaydeene, dadka maanta hantidoodii kolley la dhacyay, bal naftooda inta hartay ha la badbaadiyo. Dani af odaga maxaa hayta Faroole fidnoole loogama horreyn. Faroole markuu yimid baa ugu horreysay balaayo iyo qandaraas iyo calooshooda ushaqaystayaal iyo Imaaraad iyo wax isdilahaya iyo wax islaynahaya iyo Wax argagixiso isku shabadaynaya, odaga afka qoobalaha ugu horreeyo, inkaar qabaha oo 90 jirka asaasiqay.
Ee hahe.
Inkaar Allah ku
Hoostiisow ka helo, hoostiisow ka helo. Ilmihiisa isdileen maa la yiri, ma aqaan, mase naagtiisay dileen miya, ma og. Hoostiisow ka helo wax masaakiintaas ka gal.
Weligu dhibkii u taagan yahay abtinowbu inuu isku huriyo, inuu isku diro, inuu isku baabi'iyo, inuu kala qaybiyo u taagan yahay, isaguna ka danaysto intuu nafta ku jirto uu shilimaad iyo hunguri u taagnaado.
Ilaahay kugu dhac.
Danina waaba doqon. Dani midka laleeyahana Waaba dibidii.
Ee waa doqon. Kaas waa Darbaal, waa darbaal, darbaal, waa darbaal kaas wuxuu yahay male.
Dibidii Spain. Maama, maaragtay dibi inta meel lagu xareeyo wadamadan Spain, dibi inta meel lagu xareeyo lagu soo daayo.
Borobi. Barabi, dibiga Spain waa dibiyaasha Spain waay.
Dibigii geesaha la ordaaye weeye, wax ka dambeeya male, wax ka horeeya male, tala malahan. Waqtigii wuxuu geliyey 3dii sanuu joogay Xamar suu u gubi lahaa buu qoriga u watay, Xamar suu u gubi lahaa.
Borobiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa maalinta uu soo fuulay ilaa saasuu ugu taagan yahay. Dad isdhex galaa la ahay, gobol walbaba wixiisa la siiyo ayuu ahay. Fidnadow bilaabay waa kaasaha, fidnadow bilaabuu ku taagan yahay, Allah ku bixiye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qayladiisu waa ka weyn tahay. Wuxuu diidahayaa cadaaladda, wuxuu diidahayaa horumarka, wuxuu diidahayaa nabadda, wuxuu diidahayaa dowladnimada, wuxuu diidahayaa Soomaaliya inay iyadu danaheeda u tashatee.
Borobi.
Wadamadii shisheeye oo ay maaragtay shatiga ka haysteen baa huftada kasoo dhirbaaxaya.
Borobi.
Kenya soo eriyeyso, Imaaraad baa soo eriyeyso. Waxa la waraa, maxay iftiinka Xamar ka soo baxay? Walayaa shaqadii laydin diray aaway baa laleeyahay.
Abaayo.
Markaasay
Habeen hore markaan inta ka hadlaayay feel ugu jireen hoteelka oo Imaaraadka Xamar jooga, airportka oo Muqdisho dhexdiisa uu joogaa. Markaasay fayl ugu galayeen. Waa lasoo adeejiyey, waa u sheegeen Puntland, waxaa yidhi waa lasoo adeejiyaye, iska ilaaliyahe, iska ilaaliya. Maantana waa kan oo ku qudbeyahay. Wuxuu yidhi hooyo dhalayso foolaan nahayso, yidhi hooyo dhalaysana cunugay ku faraxday sugaysaahe, dowladda aan wada xijino, aan isla xow dowlad xijina, asaaba dalka dudumiye munaafaqe.
Xagee bay joogtaa dowladda uu sheegayo lagu farxayaa? Xaggee joogtaa?
Qurun.
30kii sano shacabka Puntland intii nafu ku jirtay dekedaa yartaahay wax ka soo degsanahayeen, kalluunkaas yarka ah oy weliba jiraafka iyo wadamada shisheeye kula soo galeen wax kala soo baxayeen.
Allahu akbar.
Wax yaroo nabadgelyo ah waxay dheeraan gobolada kale isku socodka degmooyinka.
Barabiyo.
Intiina asagaa soo afjaray oo xabad isugu dhiibay oo wiilasha argagixisada ka difaacayay yiri dagiyo dambas ha laga soo dhigo, digiyo dambas ha laga soo dhigo iyo BSF waana nimankii ka Boosaaso deeqa ka difaacaya argagixisada.
Waa kaas, ka war fiir.
Amarka Imaaraadkuuna fulinayaa. Imaaraadka waxay u arkeen inay nimankaanu halis ku yihiin oo dad jira yihiin oo dalkooda iyo dadkooda difaacanahayo u naxaya. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay, walaalayaalow, garabkanagi baatiin, wadnahanagi baatiin, dhiigganagi baatiin. Maalinkii wiil Soomaali ama meel ku dhinto ama meel lagu haysto, wadnahayga iyo gobolkaygaa geesi maqanta.
Ma arki karno. Waa run wallaahi, waa run wallaahi, Puntland.
Alla badbaadiyo Puntland, nabadgelyadeeda hala badbaadiyo, wada jirkeeda hala badbaadiyo, odayaasheeda iyo sharafteeda iyo dhaqankeeda hala badbaadiyo. Qofkaa dibigii Sbaina, walaalayaalow, dibigaa Sbain iska eriya, iska eriya. Ayaguna say ciyaarta ugu baranayaan.
Kan waxuu yahay male, waxuu yahay Ma lahan, ma lahan wallahi, waxuu yahay.
Dibiga Spain say ugu ciyaarayaan oo warma ugu ganahayaan bay halkaa ku dilaan. Dibigaas adinkuu idin baabi'in haddii na gacan isaga qaban. Dekadana Imaaraadka ayriya, Imaaraad ku fiirsada ninkii caqli lahoo Soomaaliya. Dadkii iyo dalkii Yaman xaggee aadeen? Dalkii iyo dadkii Yaman xaggee aadeen? Soo Imaaraad maaha waxa loo adeegsado baabaha ka dhiga? Soo Imaaraad maaha waxa Siiriya baabi'iyo?
Waa kaas.
Soo Imaaraad maaha waxa Masar baabi'iyo, ninka majrumka ah oo Siisi ku fariisiyo dadka culimada ah xasuuq?
Hahe, suusi waa wallahi.
Soo
Marka dalkayna haddaanan dhexda loo xiran yaa oona Carab iska celin iyo jaajuusyadooda, wallahi guul gaari mayna. Jaajuusyadooda iyo Carab haddaanan iska qaban. Kenya taas iska day. Kenya naagahaynaa la dagaalami kara. Kenya iska day.
Maama Safiyay, waxaa nalaga rabaa sida Falastiin inaan u noolaano.
Ilaahu naga kor.
Walaalahana Falastiin.
Ilaahu naga kor.
Walaalahana Falastiin dhibka haysta Inaan halkaa ku dambaynaa, inaan halkaa ku dambaynaa.
Aad iyo aad.
Nimanka xataa Carab oo dhan markaan leenahay waa nugu dembiya, waa nimanka xuna oo shaydaanka ah wadamada Islaamka dusha laga saaray.
Waa Imaaraad. Waa Imaaraad. Imaaraad ay ugu badan.
Waxa boqorka isku sheegayo dhan, wax allaala waxa boqortooyada isku sheegayo dhan, waa asalkoodu waa gamba yar Carab lagu dhex darsaday.
Waa naag.
Marka waxaan leeyahay Cali Yare waxaan u malaynayaa iyo Cumar Finish iyo inta la shaqaysa ballantaas hala iga geeyaa reer Xamar oo ku jira.
Carabu waa naag. Waa ku jiraan, waa ku jiraan, waa lagu jiraa 100 iyo waxaa ku fiirsahayaan, maasha Allah siyaad.
Qof gobol inta ka yimid yaa oo walaalnimo iyo sharaf iyo qurux Xamar ugu joogi waayo, qoorta waa inaad soo qabataan. Annagaa raalli idinkaga annaga maanta xataa dadka Xamar nukaala dhaha anoon ahayn baan raalli waxaan ka ahay qofkii inta gobol kale ka yimaada Xamar fawdo ka sameeya In lasoo xiro, xabsiga lasoo geliyo.
In la iska qabto. Borobi.
Xamar waa muraayada Soomaaliya.
Borobi.
Xamar waa caasimadayda, adduunkan kula tartamaa.
Borobi.
Adduunkan kula tartamaa.
Borobi.
Aniga qabiilna ma aaminsani, kala qaybsanaana ma aaminsani.
Ma jiro. Qabiil maba jiraba, qabiilka iska duug. Qabiil waxau yahay male abaay, qabiil waa been.
Jiritaankayga Soomaali baa iigu qoran, camalkayga ay raacayo keliya.
Borobiyo, borobiyo.
Soo ma garanaysa? Quruxda waddankaygu leeyahana meeshaan jooga la jooga. Haddii waddankayga iyo dadkaygu bahdilaya, meeshaan jooga waa ku bahdilna.
Sax wallahi, sax.
Haddii dalkayga iyo dowladaydu sharaf leedana, sharaf baan leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya oo caqli ku jirana taa waa inuu maskaxda geliyaa.
Waa run. Borobi.
Mooryaan xunoo maskiin oon waxba ogeyn oo tan iyo maalinku dhashay qaad iyo sigaar iyo daraagis loo tuuraayana, dowladdii dhaqan celin lahayd baa la rabaa iyo caqligii dhaqan celin lahaa.
Borobi. Borobiyo wallahi, borobiyo, waa run. Maasha.
Odayaashan iimaanka Alla ka qaadayna, iimaankiibaa kuwaas Alla ka qaaday oo ummadda inkaartoodaa ku dhacdae. Kolley Ilaahay ha naga qabto haddaysan hanuunaynin oo wax fahmaynin oo xishoonaynin oo Alle ka baqaynin oo maalin walba qofkii shalay ayaga garab taagnaayo qabriga lagu sii duugaayo aysan kuwaana qaadanaynin. Ilaahay baan astaka uga nahay ayaga iyo jaajuus iyo dowladaha shay dabada kasoo shidaayaba. Ilaah naga qaba, astakan kaaga nahay. 30 sanaan burbur iyo dhibaato iyo indhaxumo iyo murug ku jirnaa. Murug maalin kasta wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed murug iyo hooyo Soomaaliyeed murug ay ku dhex jirtaan, annagina qalbiganaga wada qararnay.
Waa run, waa run wallahi. Ilaahay aa naga bixina insha Allah, Ilaahay idankiis
Soomaali ay tooso oo toosoo isku tiirsada.
Tiirsada.
Wax badan baa la yidhi, maanta runtii bay rabtaa, dhexda in marada lagu xirtay rabtaa.
Maanta waa xaqiiqadii.
Dhexda in marada ciidanka qaranka in la garab istaagaa la rabaa.
Maanta waa xaqiiqadii.
Waxaan kaloo fariin u farayaa, waxaan kaloo halkaan fariin uga farayaa wiilasha qaranka u dhiigbaxaya oo ma kala tirin karee inta qayb oo ciidanku yahay. Ha la iska ilaaliyo 30 malyan la maalinkii albaabka laga soo geliya, qaraxii nagu bilowda waa nagu socdaa.
Waa kaas, waa kaas, waa kaasaha.
Wiilka 30 malyan laa waa wiil Soomaaliyeed, laakiin qalbigiisu Soomaali ma ahan, caqligiisu Soomaali ma ahan, maskaxda ku jirtaa Soomaali ma ahan.
Borobi.
Waa mobeel lasoo jaaj gareeyo, nin shisheeye ku xiran baa soo jaaj gareeya.
Borobi.
Hunguri xun baa lagu siray, hawo xun baa lagu siray. Albaabkaas maalinkii la yidhi amni qaran la yidhi, qaraxii nagu bilowday annagoo qabownay waa nagu socdaa.
Waa run, waa run, waa run.
Waa in la iska ilaaliyo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Lehelow. Lehelow, horta na ceebaysay oo meeshaad istaagtaba intaad magaca ra'iisul wasaare iigu xusan tahay waa un sharaftaydi. Horta waxa diiqada la dhex taagan tahay, Ilaahay baa sidaa kuu galay. Ilaahayna kuuma gelina, adi unbaa isu galay.
Waa run.
Maanta waxaan arkaya kuraas laga leeyahay Lughaya iyo Boorame oo laga astakoonayo, laleeyahay baahanaa naga haysta.
Aye, ka war bal arag ay.
Waa adduunyo gadoon.
Aye.
Kursiga yaalla haafka Gaalkacyo Baraxla yaalla oo reehilow laleeyahay, maanta ina Rooble ma ka hadli karaayo, ma qaybin karaa?
Waa maya, maya.
Maxaa kursi Boorana iyo Lughaya laga leeyahay faraqa u geliyey?
Waa balaaya raadis abay, lacag u aruursan oo haya asiya Dani, lacagay rabaan inay ku aruursadaan, inaysan soo bixin waa og yihiin. Marka waxaa waaye fursadan aan ka faa'iidaysanna, waa saas waaye, lacagay aruuriyo hayaanaa la yiri asiya Dani waa shira.
Dadka ugu sharafta badan weeye dadka Soomaaliyeed, dadka Booran iyo Lughaya degan. Waa dadka Soomaali ugu gobsan, waa dadka Soomaali ugu xishoodka badan, waa dadka Soomaali ugu aqoon-yahansan, waa dadka qof maanta ayaga gobolkaa ka dhasho waa jaajuusad iyo waa jaajuus aan leenahay aysan jirinin. Marka xildhibaanadooda banaanka uga mar. Baahanow, sharaftii Soomaaliya oo dhan baad, sharaftii Soomaaliya oo dhan baad oday cilaa gaaban oo calool buuran oo imaaraad ah oo jaajuus aad la soo ag istaagtay, baakad makaroni anu waxay ahayd ma aqaanin, qalankii ku sawiraya imaaraad. Ina adeerow, intaad noo geysatay dhib waa noo geysatay. Ciidankanagii oo dhiig baxaya oo u dhimanaya oo u taagan oo maanta ay waxa qaylinahayo dhan iyo waxa siyaasi isku sheegayo dhan ay dhiigooda ku hurdaan Oo har iyo hameen kuu taagan oo hooyo badan kuu gablantay baad waxaa tiri nin askari oo Ugandhaysa waa inuu ilaaliyaa.
Barabi weji xumo.
Taasna meel baan kuugu haynaa, weliganana ma hilmaamayna inta naftu nagu jirto. Ciidankanagana huq iyo hangaamo ku taal weeye, laakiin adaa hoogaaha ciidanka waxba kama qaadaysid. Waxaa tahay baadna tustay, hankaagaadna tustay, aqligaagaadna tustay, siyaasadaadaadna tustay, intaadna bahdili kartaadna bahdishay, qarankanagii baad bahdishay.
Barabi.
Baasta makarooni xun baad inta soo agstaagtaa tiri nimankii jawaajiista ahayd oo muslimka loo adeegsado dalkanaga burburinayo, dhiiganaga iyo qaraxanaga iyo wiilasha Turkiga ahayo laamiyada noo dhisahay iyo ardadanadii iyo dadkii halka malyan ka badnaayoo sooba ku dhintay soo maleegay. Baad bicaq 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 inta iisoo tiri meel iisoo istaag. Maalinkaas sare joogaan ka dhacay, qarracankaan ka qarracmay meeshuu taagan yahay. Ilaa magaciisa kuma taagne, magaca Soomaaliya meesha ku taagan yahay. Magacaaga alla bi'iyo, muuqaaga alla bi'iyo, meel iga fariiso. Ceeb intii iigu filan waad ceebaysee, meel iga fariiso. Araggaaga iyo caqligaaga xun oo doqonkaaga tusbaxa bilaashkaa wataan soo nacay. Uga leexa reer Boorama iyo reer Luga iyo kuraastooda. Alla ku ceebeeya, waad ceebaysantahayo balaayaa ku haysaana aqooni.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Maya, laga qaadi maayo heer Lugahay iyo heer Boorana waa leeyihin.
Nimanka uu ka dhashay qiimahay ila taagnaayeen oo aan islahaa si kaleba ha u qaribnaadeen oo si kaleba ha u dagaal aqoonsadaadeen oo si walbaba tolka dhexdiisa ha ugu dhiiranaadeen dhibkee, uma malaynaynin meeshuu istaagay inuu soo istaagi karo. Waa ceeboobay, Soomaaliya uu ceebeeyey, kursiga uu ku fadhiya uu ceebeeyey.
Kan waa naceebey.
Wallaahi oo bilaahi dhib baad noo geysatee. Uga fuq Allaha, Allah hadduu yahay kuraasta Boorama iyo Lugaya banaanka ka mar, war banaanka ka mar, war kursiga yaalla Baraxley baadan ka hadli karin oo ubax iyo u tartamayaani. War yaa banaanka uga mar reer Boorama kuraastooda.
Waa runta.
Wallaahi oo bilaahi haddaadan kuraasta reer Boorama faraha kala bixin inaanaa ku daynin. Awal waxaan rabnay inaan iska kaadayno oo meelahaaga aad iska milif miliflaysee, balaaya kuu milif miliftiriye. Carruurta yararkaa uu dhalay baaban ka yaabay inkaartiyo ilaa cadu usoo jiiday baa kuu milif miliftiri, waa wuxuu qaab daranayo.
Ha, wallahi, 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 awlaadda ducaa loo soo jiitaa, duco, ducaa awlaadda loo soo jiidaa. Kan ma naqaan kan inkaarooga.
Kaas magaca Soomaaliya aad ceebayso oo baaliya adigaba lamana gabdhood baa kala foolatay. Hooyada ku dhashay Ilaahay ha kuu daayata, waa hooyo, waa wiilkeedi baad u tahay. Hooga kasta hooyadii dhashay halyaybu u yahay. Abukor baallaha ii fadhiya Qaramada Madow, cimrigiisiyo iyo sharaftiisaba Allah ii raajiye.
Maasha Allah.
Hooyaa dhashay.
Waa kaas.
Soomaad garan.
Waa kaas, sax.
Rag aan ku faano oo ku diirsada Ilaahay waa i siiyey, laakiin adiga waa lagugu gablamay. Mayd nooloo socdaa tahay, Rooblow.
Waa kaas,
Mayd socdaa tahay. Ceebtaad ma geysay, ciidankaad dhaawacd oo sharaftii baad dhaawacd oo diblomaasiyadii arrimaha dibaddaad dhaawacd oo amnigii baad dhaawacd
Dhaawacday. Oo qabki Soomaali weynaad dhaawacday, calankaad dhaawacda, calanka markaad aad u xirto Uhuru Kenyatta dilfo, haddana hadda weli aad kusii jirto. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Warkan wax kasta waa ugu sabarnaa kan Allahna.
Macawista u xirahayey maalinku Uhuru Kenyatta macawista u xirahayey toddoba ciyaalah, toddoba ciyaalahoo saa xawraarimaad u moodo maskaxda kasoo toogtay baa saa dhaawacood iyo maydkooda looga balaq balaqsiinayay oo Ceelcadda kusoo toogtay Uhuru Kenyatta.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Hooyadoodna Hooyadoodna aakhire loo diray, isagana intuu korjad macawisaa qaaday ya oo shaar xunoo layloona soo xirtay sida isagoo beer soo falahayo sharaf iyo haybadu ka muuqan.
Saatiga xumo, saatiga balastiga ah u xiraay, balaayo kugu dhici. Wallahi ka sharafta waa nooga dheeli, wallahi sharafta nooga dheela Roob la heloobaa.
Khayre, Khayre ninkii la dhihi jiray.
War Khayre qabow lahaaye.
Ha iska isteerin xumaado oo nimankan inkaarta Alla ku rido Dani iyo Axmed Madoobe ahaadaan u qodae. Laakiin nin haybad le, cod kara, igu matali kara meeshuu maalinkaa kasoo dego, igu matali kara meeshuu kasoo dega, aan ku diirsado, aan fiirsaday ahay.
Oo shaatigiisu uu cad yahay iyo jaakeetkiisa, maasha Allah.
Marka asagu laqdamadii dambuu dhabarka nooga jabiyo, wallaahi oo bilaahi Maalinku wax qalday 7 beri baan sariirta kasoo kici waayay, naxdin hankaan u qabay iyo meeshuu ila joogiyo meeshuu i dhigay.
Taasuu nagu jiro. Barabi Barabi calool xumo naga wada dhiga wallahi, taasoo asiguna ku dhin.
Laakiin diyaarad uu ka dagahaya iyo qaabilaad iguma bahdilin.
Laakiin kana inta nagu baxdilaana iska sii rabaysana, waa sii rabaysana inay waxay ahayd 5 mir lagu riday ahayd, 5 daqiiqa in la tuuray ahayd.
Maalinkaas ina laga tuuray ahayd. Maalinku korjada macawisaha, bal adduunyada xaggee buu ku arkay qof martiya oo dhaqan isagii dadka u xiraayo, qof martiya oo dalku tagoo lagu soo dhaweeya, dhaqan loo xiro, lasoo dhaweeyaan arki jirnee?
Ha, wallah.
Xaggee lagu arkay qof isagu intuu maaragta dalkiisa alaabtiisii hore usii qaato oo su usii birish birishla ee shaar xunta iisoo xirtay ninkii cadowga ahaa Oo 12-ka sano dadkeena diyaaradaha ku xasuuqaya, dekadaydii Kismaayo haysta oo dadkaygii baabi'iyey, oo dadkii garoomada ku bahdilayay, oo dadkii qaxootiga ku bahdilayay.
Allahu akbar. Allah. Wallaahi billah.
Iyo waryaa Ilaahay yaqaane.
Wallaahi billah, ceeb, ceeb.
War adduunka intaad nooshahay ilaa
Cimrigaadoo dhalahay dheheen.
Waxbaa kaa soo baxaya.
Cimrigaada geel dhalah ku tusaaha la yiri. Wallaahi waa taasoo kale, wallahi.
Markaasu wuxuu noogu dara annagoo tiiraayadaas yaabnay, uu orday subaastu iisoo ag istaag. Su wuxuu yidhi, ciidankii qaranka ma rabe, kaale ii keena niman addoomayo meeshaan joogo oo eyay dhashay oo meeshaan dhiiggii dalkayga ku naaxay.
Waa kuwii la bixin raba, waa kuwii la bixin raba. Ka waran abay, kuwii la bixin raba waaye. Ilaa 3 biloodaa loogu daraan u malaynaa, maaqaan koleyt waa u dhammaanoo haysaa, waa la bixinaa.
Maalin kasta markuu dadkiisa la shiri lahaa, markuu taageero naga raadsan lahaa, markuu niyadanada dhisi lahaa, intuu soo garo fogaan aragga buu nimanka Xalana ku jira wuxuu leeyahay maanta ayaga la waxaa laguu soo sawiri kii oo saa daatada u qarfadhiyo oo nimankii Xalana ugula jiro. War maxalanaa laguu doorto?
Balaay balaay wallahi kan waa
War iyo nimanka Xalana ku xaraysan oo xoogga nagu haysto Xasan Sheekh dulinimo
Wallahi.
Dulinimadiisii dadka madaxa gobonimo doonka, xeladii gobonimo doonka oo Xalana loo bixiyey, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiye, wiilkii calanka u dhintay.
Ah, laa ilaaha illa Allah.
Wiilkii calanka baluugaa u dhintay 64-tii iyo 67-dii waxay ma aqaani oo xeradii gobonimo doonka ahayd oo ururada gobonimo doonka oo gunimo diidka saldhig looga dhigay. Xalana gumaysi buu ku wareejiyey Xasan Sheekhna. Nimankiina gumaysanahayay oo intaas 100 sano lasoo dagaalamanay buu ku wareejiyey oo yidhi daga meeshaana saldhig ka dhigta. Bal bahdilaada
Bal bahdilaad waa meeshii ka waran dhaqaalaha Soomaaliya oo airportkaynu u dhaweeday oo la rabay in laga ilaaliyo. Meeshaasoo kale waxaa la rabay inay dalka wax loogu qabto. Markaasaa waxaa la ii dejiyey AMISOM. Horta alxamdulilah, madaxweynehayga waa siiyey waqti uu siiyo, ka guurow yiri, wayna naga guurayaan. Ilaahay subxaana qaadirka ahay campaignkan Allah naga dhameeyo, madaxweynehayna Allah noo soo celiyo, doorashadaynaan Allah naga dhameeyo, ha noo dhaarto madaxweynehayna. Khayraad waa Waajid, waa ka dhergaynaa insha Allah, waa ka dhergaynaa.
AMISOM waxay ku degan tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Lacagta lagu bixiya anaa laygu qorayaa. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo waxa dhulkeeda ku jira baa loo sii kayd dhiganayaa. Askari Kenyaana oo wadankiisa laga keenaa $1000 iyo ka badan igu dulqaadanaya, dowladiisana lacag baa loo shubayaa. Wiilashanada yararkaa oon ambalaas haysanin oo wax ku bayn haysanin oo wax un yaroo madaxweynahoodaas Ilaahay uga keenay dhiigooda iyo naftooda u bixinayana banaankaas iyo qoraxdaas iyo dhaxantaasay taagan yihiin oo Qoraxa ninka ugu horreeya ku dhimanaya waa iyaga.
iyo qobahaas. Waa iyaga, wallahi been ma ah wallahi.
Anigana lacag baa laygu dul qoranayaa, lacag baa laygu dul qoranayaa ee fruutka iyo adduunka iyo kalluunka iyo hedhifuudku igu dul cunayaa nin meel laga keenay aanan war ka haynin.
Asaa waxaa imaanaa qumaya, asaa madoobaad badan oo lafya maqaar oo imaanaha lagu yiri oo surwaalku ka dhaca. Isbuuc hadday joogaanna dharkooda waa wada tuuraanaa lagu yiri. Ase inta wada gaduutaan sida caanaha geela, dhaylada, muxuu waytood, cuntada yaah loogu geynayaa lagu yiri. Abay, Soomaali waa handaalantaha, wallaahi billah.
Bilaahi waa la iiga sheekeeya.
Waa yaabana.
Waxaa la markii la kala bedelahayo, qayb la geynayo, waxaa la qaybtaas markay la maqlaan baa la waa laydin bedelahayaa. Yay hal bil waxay ahaayaan, waxay noqonayaan baa la wada maskaxdaaba tagaysaa le, way qaraxmayaan baa le.
Balaayada ku dhacda haye, waxay ku dhaheen weligay weligood dhul ma dhisanaa, guri ma dhisanay dheheen, weligeen guri ma dhisanay dheheen. Soomaaliyana guryaan ka dhisanay, filooyin iyo dukaamo iyo supermarketyaan ka furanay dheheen. Waaba sheegeen be markay dalkoodii tageenay sheegeen.
Anaga guureen. AMISOM ma rabno, James Swan ma rabno, Imaaraad ma rabno, Jini iyo Jaan ma rabno, odaga jilfoolaha oo dadkii Jabuuti oo shacabkii Jabuuti 30-ka sano liqay ma rabno. Faransiis buu jaajuusu yahay, dadkii Jabuuti buu liqay, dibadday u kala fiigeen, culimadoodii dibadday joogaan, kuwii Jabuuti gudaheeda ku noolaa gaajo iyo silic bay ku nool yihiin. Waa odayga Cumar Geelaana inkaar ba Alla kugu riday, adduunna melid, aakharana melid, abeesaad tahay, abeeso.
Afrikaantaas.
Abeeso ummadda Soomaaliyeed meeshaas Alla usoo dhigay baa taa. Faransiis baanad jaajuus u tahay. Soomaaliyana haddaysan dhimanin waa lagaa matajin doonaa. Shacabka Jabuuti dhibkaad ku haysana ma moogin. Soomaaliya waa nooshahay, ma dhimanin. Dadkii xumaabaa wasaqda biyuhu markay xareedu butaacdo, qashinka iyo qusaynka iyo waxa wasaqdaa way kor yaacaan. Wasaqdii baa 30-ka sano noo koraysay, laakiin hadda miriftii iyo wasaqdii waanu iska sayrinay. Miirtii iyo xareeddii Soomaaliya soo kormartay. Jabuuti inaanu kaa xoraynaan ballan ku qaadnay shacabka Jabuuti, inaan ta kaa xorayno Ay codkooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda inta isku doortaan
Maasha Allah. ay madaxweyne ku doortaan.
Qaran taagan oo sharaf la ay noqdaan baan ballan ku qaadana haddaanaa dhiman. Jilfoole waa Abeeso.
Insha Allah. Waa abeese xarjafley, abeese xarjafley waa.
Waa dhibaatada Soomaaliya haysato yuu number one ka yahay.
Borobi.
Number one.
Waxaan oo dhan baabaayo asaa noo keena 0.5kan la sheegaya iyo asaa noo keena gobol goboleedkan, asaa noo keena. Bal fiir edab daradiis, waa ha isku dhacaane weligood yay nabad noqonina, mid walbaba gobolkiisa hala wareega, waa edab daro balaayo.
Waxaasoo dhan ma ahan xataa gobol lala wareegiyo gobol waxtara. Faransiis dadkii waagi horena qaybsaday oonu ka dagaalanay oonu ka gilgilayna baa qoloba wakiil noo samaysata. Faransiiska waa la dagaalano, Jabuuti Soomaaliya xoraysiya, Ilaahay fadligiisa lagu xoreeyey. Faransiis baa noo samaystay inuu ummadda Soomaaliyeed uu kala dilo oo isku laayo, kuwuu joogana gumaysto. Ingiriis kuwuu noo samaystay ina Cabdishakuurka qaaqaaqaaqda ku haya waa jaajuus aanu ognahay oo Ingiriiskan ka qoran oo culimadii iyo berigii maxaakintii eber ka dhigay oo jaajuus oo u qoran. Imaaraad Dani iyo ina Cabdishakuur iyo waa u qoran yihiin, waanu ogna. Lacag bay ku wada qaataan. Cabdiweli baa jaajuus ah, Dani baa jaajuus ah. Waxa Aaran Jaan la yidhaahdo dhan ugaadhi bay dhoofiyeen oo xoolihii noolaa bay dhoofiyeen oo gabdhihii bay dhoofiyeen. Soomaaliya maxaa u dhaqanba Carabo hantidanadii iyo dhulkanagii iyo awaadhanadii iyo
Wallaahi wax u dhaqan male. Waad arkaysay ee baalka xumeeyey kii Axmed Jiisayna waa ujeeda habeen saqdhaxa dhuxushi la raraay oo ciyaalka isa sawiraayeen saqdhaxa baabuurka inta nalalka la damiyey kasmbaanyo.
Meeshaas wax sheegaba male, abbaayo Safiya, meeshaas Kenyaan baa haysta. Waxa wax dilaa waa ayaga, waxa lacagta ka gurtaa waa ayaga, waxa dadka kufsadaa waa ayaga. Qofkan kabaandho qaadan oo Kenya saluud dhihinin qoortaa laga jaraa. 12 sano ee halkaa Kenya qabsatay gadaa fare cidiyala looga fujiyood ogeyn. Waxba yuusan odagan shaydaanka, shaydaan madoobaan u bixiya, kaas Ilaahay shartiisa ha ku celiyo.
Allah ku
Kaas qofka bini'aadanka ah oo shaydaanka beri baan waxaan habaari jira Bush W Bush markuu muslimka laynayo. Qofka munaafiqa oo adduunkuba ku daahaaba Qur-aanka iyo risaalada rasuulkana sal Allahu alay wasalam baa lagu sheegay in ciidda Ilaahay ay ka subxaanalaysato. Ciidda iyo turaabtii la gelin lahaa inay Ilaahay ka magan galaan, sharwadahaas ina Ilaahay dhexdeeda soo gelinin. Sharwaduhu maba dhintay, saas kusoo taagan yahay, banaanku ku qadintaayo, wixiisa ku duuduubtaa.
Aahay aahay.
Marka waxaan leeyahay nabadiyo nolol ha guulaysato, shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, hooyada Soomaaliyeed ha guulaysato, hooyada qurbaha ku oynaysa oo ku dhibaataysan oo ilmaheedii laga qaatay xabsiyada uga jiraan, Ilaahay farad ha u furo, Ilaahay farad ha u furo, Ilaahay dowlad u hiilisa ha siiyo, Ilaahay safaarad ilmaheeda u dooda ha siiyo, Ilaahay safaarad xabsiga ka soo daysa ha siiyo, Ilaahay sharafta iyo calanka iyo xoogga iyo qirada Soomaaliya ha xoojiyo, Ilaahay Qur-aanka iyo sunnaha rasuulkeena ha nagu sugo, Ilaahay cadowganaga ha jabiyo, Ilaahay kuwa noo ego isku kaana dirayaanu kaa magan galnee naga qabo, Ilaahay mid kastoo qabiil kasta ha ka dhasho, cid kasta ha ka dhasho, Ilaahay mid kastoo noo eg oo nagu afo oo nagu midaba oo isku dirkanaga iyo isku dulmiganaga iyo isku baabi'intanaga iyo dhibaatadanada ka shaqaynaya, yaa Rabbi yaa Raxmaan, oo adaan kaaga dacwoone naga qaba. Ilaahayow, Ilaahayow, adaan gacmaha kuu taagane naga qabo. Ilaahayow cadowga shisheeye naga qabo, Ilaahayow cadowga sokeeye naga qabo, Ilaahayow ummadanada bogeeda burcad isu mari, Ilaahayow sharaftooda iyo qawigooda iyo muslimnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo isla dhalashadooda fahansii, Ilaahu khayraadka aadna siisay iyo dhulka quruxda banadana siisay iimaanka nagu sug. Ilaahay xasilooni baan kaa barin oo nabad baan kaa barin. Ilaahu dadka naga walaaltinimadiisa iyo sharaftiisa u soo celi. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Ilaahu walwalka iyo dhibaatada nagu taagan naga qaadadaa naga qaadi kartee. Ilaahu ilmaha naga iyo wiilashanada badaha ku harqanaya ka badbaadi. Ilaahu kuwa magafuu meel daran ku cunahaya ka qabo. Ilaah ummadanada bogeeda burcad isu mari. Ilaahay magafayaalka nagu dhex jiro oo dhiigga naga cunahayo na kala qaybinayo adaan kaaga istakona, yaa Rabbi caalamiin, Ilaahu naga qabo. Ilaahu midba qolqol buu ku xirta, Ilaahu midba magaalo dhinac u goosta. Dhallinyaradii tahriib iyo baaba bay ku dhammaadeen, hooyadii gablan iyo oohin bay ku dhammaatay, xabsiyaday iyo murug ugu dhinteen, banaanaday istaraas ugu dhinteen. Rabbiyow naga soo gaar, adaanu kaa baryayna. Ilaah ummadanada midee iyo maslaxadeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda ku midee. Ilaah kuwa adduunka ugu sharafta badan oo ugu quruxda badan naga dhig. Ilaah meeshaad adduunka naga siisay oo barwaaqadaho isa saaran kuwa iimaansada naga dhig. Ilaahayow kuwana kala daadinahaya Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu kuwana kala daadinayo iskukaana dirahaya adan kaaga istakoone naga qabo. Waan idin salaamahayaa.
Haya xabiibti, Allah noo aqbalo. Waa saqdhaxa, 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 waa 8 saac waaye. Ilaahay ha aqbalo, samada Allah nooga aaminiyo ducada.
Maasha Allah, Ilaahay kaa
Qiiradu ma dhammaanayso. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo damiir ku jira intaasay buuxdaa.
Adcin.
Dhibka dhacayay arkaysaa. Haddaan dhaliya, haddii tu kala dhashay, markaan arka wiil iyo gabar hoob Soomaaliyeed oo meel ku silicsan, qalbigayguma dego.
Waa run.
Haddaan arko hooyo meel ku silicsan, qalbigayguma dego.
Waa run.
Gabadha Safiya Alaska ku dhibaataysan, Soomaaliya ha u gurmato. Safiya waa in nabad iyo nolol u gurmataa, waa in la isgaarsiiyaa, waa in TikTokyada la geeyaa. Safiya Cumar waa in loo gurmadaa ayadana. Safiya Cumar waa in loo gurmadaa. Dabcasar iyo wixii Maraykanka joogaan raadinaya.
Waa run.
Waa inaan annaga nabad iyo nolol uu si gaara isugu gurmanaa, isugu garab istaagnaa, sida Xaliimo Cumarba loogu gurmaday.
Barabbi.
Annagu waxaan ku midownay oo walaal ku nahay Soomaalinimada Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baana nagu ogo, nagu maqlaaya inaana qabiilna isku raacin, qabiilna aana isu aqoonin.
Barabbi.
Ilaahay isku qabiil ba Ilaahay marka hore naga dhigay. Ilaahay baaba isku qabiil naga dhigay. Xageen qabiilka
Dad isla dhashaa laya, dad isla dhasho, isku diinaa laya, isku dam ah, isku dam ah, dhiiggaasaa na mideeyo. Allahu akbar.
Soomaali baaban ahayba. Meel kastoo tagtay, yaa tahay, xaggee ka timi? Soomaali.
Soomaali.
Dhulkii waa Soomaali, midabkii waa Soomaali, afkii waa Soomaali, dhalashadii waa Soomaali.
Soomaali.
Aftiriska ka xagee maxaa aftiriskaan jirno ay noo sameeyeen oo nagu waaleen, Ilaahay ha naga madoobeeyo.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, waa qiiraysnahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku diirsana warkaada. Khayr Allaha ku siiya xabiibtey, Allaha ku ilaaliya, Allaha ku sharfo. Maasha Allah, ducadana Allah noo aqbalo. Kuwa dadkooda dhibaataysan garab galana Allah naga dhigo insha Allah, dalkooda daafaca Allah naga dhigo insha Allah.
Safiyoy, Safiyoy, Safiya Cumar in loo gurmado.
Waa u gurmaynaa. Waa soo dhigay, waa soo dhigay. Hadda ka horaan ka hadla Safiya Cumar, waa ka hadla mar horaan soo dhigay anoo ooyayo wallaahi dhibaatadeeda gabadha ay ku jirto. Haddana waa kusoo celi doonaa.
Dhibaatada ka baxdo, ilaa ay dhibaatada ka baxda inaan aamusno ma ahan. Wiilkii hadda Yuusuf ahaa, qof kasta oo reer nabad iyo nolol, qof kasta oo muwaadinaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Safiyaha la garab istaago insha Allah.
Waa istaagaynaa garabkeeda insha Allahu. Ilaahay dowla raqamkeedaan raadinaa insha Allah. Ilaahay dowla.
Haye abaayo, aad baad u salaaman tahay.
Haye xabiibti, haye. Haye.
Asxaabta dhagaysanaysana, haddaan warka idinku badinay oo jaanis idin siin weyne, hooyooyin qiiraysan baa nahay.
Maya. Waa run.
Noo dulqaata, raallina ahaada, waana mahadsan.
Maya, maasha Allah, ubax yaa lagu soo tuuraayo wallahi, loof loof ubax, ubaxaa lagu soo tuuraayo. Waa lagu diirsada warkaada, maasha Allah. Allah ku sharfa xabiibtey, Ilaahay dow yiraahdo. Waana mana daalayno, mana jiifanayno ilaa dalkayna nabad nooga noqoyo, Ilaahay madaxweynehayna noo soo saaro insha Allah. Hooyooyin haddaana halganka waa wadaynaa. Haye xabiibta, jasaakalla khayr. Haye, jasaak, haye, haye, haye macaantayda, jasaakalla khayr, jasaakalla khayr. Maasha Allah, hooyo macaan, waa waxa waa walaashay, wayna qiiro gelisay. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga waa waxa waaye qafti hadlayso oo nabadyo nolol ah. Waxaan jecelahay inay meeshaan ay ku ciil baxdo, ma garatay? Meeshaan ayakay u furan tahay, meeshaan ayakay u furan tahay. Nabadyo nololaa iskale, gabdhahayna iskale, gabdhahayna iyo wiilashayna heer nabadyo nololahaa leh. Soo wactama, haddaan idinka qabanaya, anna xoogaa yaraan ku darsanayaaye. Marka waxa waa walaashayaaba dhammaysaba. Waxaan dhihi lahayn Faadumo, khayr Allaha siiyo xabiibti, Ilaahay ha ku sharfo. Waxa waaye dalkayna haddaanan annaga u kicin, haddaanan annaga aanan maxootooda aanan dhiigga isgelin, haddaanan annaga fadhiga ka kicin, cadow kastaa noo imaanayo. Kan annaga nagula jiro dalka oo noo madab eg oo qalbiga iyo maskaxda iyo dhiigga iyo balaayada iyo wejiga ka ah dowladaha shisheeye, haddaana fara kulul isaga qaban, wanaag iima haayo. Kan maanta Muqdisho oo miraayad ah dhahaya banaanbaxaan samaynaya, muxuu ku samaynayaa? Doorashadii la sheegayay oo iyakuba qalloociyoonay, gadiyeenay, qaldeen, waa taasaha. Rooble lacag, Rooble tuugsadaa faraha loogu rida. Asigayaa markale ay wadwataan asigi, ilaan wax waaye meel awood ma leh. Waxay maanta ay ku shirtagaan ma hayaan, wax ay maxuu ahay tood maanta magac ku yeeshaan ma hayaan. Markaase waxay uga dhegan tahay, maaragta, waxay uga dhegan tahay maxaan sheegnaa, maxaan sheegnaa? Waa ceebownay. Alla ku ceebay oo Alla ku gub oo Alla ku baabi'i. Na dhaafa. Doorashada waa taasaha aada. Rooble lehelo waa idinku Rooble baaj baahane waa laydinkugu dhiibay. Aada aan aragno annaga si walbaba. Waxa waaye Ilaahay aan ku tiirsanaa. Alla qaba ma qoofo. Xasbiya Allahu wa nicma wakiil, xasbiya Allahu wa nicma wakiil. Waa annaga hadalkayna waxa waaye wax kastaba waa maasha Allah, waa ku qanacsana. Se waa kalsooniyaan leenahay. Waxaan leenahay inaan dalkayna annaga maasha Allah annaga aan xukumanayno, inuu madaxweynehenu noo soo noqonayo ayaan habeen iyo maalin annaga kusoo jeednaa. Ma garato? Ducadana aan ku haynaa, ducadaasaana ku filan, ducadaas ayaana ku filan dalka iyo madaxweynahayga iyo qarankayga Soomaaliyeed oon habeen iyo maalin saas ugu duceynana. Haddaan hooyooyin Soomaaliyeed oo sajuudooda yaa saas u dhigayo dhulka aanna, Oo Ilaahay boqorkaahay ayaan aan tuugnaa on dhana, Ilaahayow, dalkii oo nabadoo madaxweynehaygu iigu fadhiyo, Ilaahu u tusan ku habeen walbaba ay taha. Marka insha Allahu tuugadu way dhammaatay, tuugadu waa naga dhammaatay. Heer Nabadyo Nolol wax waaye ducadan badino iyo meel kasta oon markaas soo wada galno heer Nabadyo Nolol oo shullaha lagu noqdo. Ha la share garay, bilaa caleyk. Meehan lacag lagama qaato, meeshaan qabiil ma lahan, meeshaan qabiil iyo qorufisaad loogama hadlo. Qarankaada Soomaaliyeed oo na wada mideeyo oon u wada dhalanay ayaan u hadalnaa, ma garateen? Waa dhulkiini, waa meeshiini, adinkaa iskale. Marka waxaan rabnaa inaad share garayska ku dhufatiin. Aniga afka haddaan intaad soo dhigo, soo qabso, share garayskana noogu dhufa, walaashaydiyey, noo share garay. Ani naftaydaa share gareey, intaana soo gelin way aragtiin, waa share gareeyaa, intaan meelo leeyahoo dhan aan ku ridaa, ma garatay? Adinkana saas noogu share gareey, billah caleyk. Waxaan rabnaa inaan cadowga dalka duminayo, jaajuusyada, inaan indhaha ka ridnaan rabnaa. Codkayna hadduu meel gaarin, maxaa noo faa'iide ah? Low samaxtuna, waa idin baryayaa walaalayaalo, Facebooka waxaa ka fiican page-ka. Page-kayga Maama Wadan ilaa ku qoran Facebooka kuugu ag yaalla, waa isla Facebooka agtiisa. Follow dhaha, follow dhaha xabiibtiyey. Ee markaan galo iyo xabiibi, wiilashayna xabiibiyaalkaan u leeyahay, aniga waxay aan dhalay oo dhan xabiibiya ii yihiin. Yah, waxa waaye noo follow gareeya. Page-ka ayaa lagu dagaalamaa. Facebookan dafaa nalaga leeyahay. Haddii waqtigiisa aan xoogaa oo xoogaa badan aan ku jiro, saacado badan waa la qaadanaya wixii. Marka waxaan rabaa page-ka inaad noo follow garaysiin. Qaranka hadda waa xoog, dagaalka xooggiisa haddaan rabnaa. Annaga waa guulaysanay, alxamdulilah, farxadaan jiifnaa, laakiin inaan isdhigana ma aha, inaan isdhigana ma ahan. Waa inaan madaxweynehayna garabkiisa saas u taagnaana, inaan madaxweynehayna ammaantiisa iyo wuxuu noo qabtoo dhan aan banaanka soo dhignaa. Madaxweynehayna waxaan ku dooranayna inaan banaanka soo dhignaan rabnaa. Shacabaana hadda kuwaas waxay la hadli la'yihiin mucaaradka halka jufa ah oo allaqaadooyinka waxay ku hadlaanay la'yihiin. Maxay dhihi karaan? Badaan gaday, wixiisu waa meesha yeelan, badaan gaday, gabdhaan gaday, dalkiiyaan xaalufiyey. Intaas waa marka intii way qarsanayaan. Maxay marka sheegayaan? Ii sheeg. Marka waxa waa madaxweynahayga dalka wuxuu usoo qabayay, ilaa ra-iisul wasaarihi ayaa jaceylkiisa Soomaali weyn oo dhan u galay. Jaceylkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihii kasoo bilaabatay, madaxnimada le ma ah. Alxamdulilah, madaxweynahan Ilaahay nooga dhiga, haddana noo soo celiyey inta cadowgii nagala ordeen, yaa oo la yiri Soomaaliya kor u wadaa ninkan, yaa ciidamadii libaaxyado soo celina aa lala cararay. Haddana Ilaahay subxaana qaadirka ma ii soo celino. Marka ducadaasaan rabnaa inaan wada wadano. Waxaan rabnaa madaxweynehena taageeradiisa habeen iyo maalin inaan laga caajisin. Aniga laba waqtiyaan soo gelaa, maqribkiina markaan dukado waa soo galaa, haddana saqdhaxana waa iska soo galaa. Maasha Allah, intaas waxaa waa hooyo qaran doonahan ah, hooyo dal jecelhaan ah, aan wadan dhahay, kaligay ma ahan, aan wadan dhahay gabdho Soomaaliyeed. Haddaan naha ma jiifano. Wax waay indhahaynu waxay ku taagan yihiin aan ku riyoonaa dalkayga hooyo, caasimadii oo maanta Muqdisho ah, maskaxdii dal qaranka Soomaaliyeed iyo muxuu wato ilaa Raas Casar iyo Raas Kaambooni laga xukumay. Inay difaato iga gaarta ma rabo, inuu dhib iga gaaro ma rabo. Sidii ukuntii aan u ilaashanaynaa, ukunta inay dhacdo ma rabnaa? Waa maya. Wallaahi Muqdisho sida ukuntii aan u ilaashanaya. Waad i aragteen marmar ilin inay iga timaadoon cesho waayo, ma garatay? Waa caloosha ay gadoomayso. Marka saasaana wada nahay. Waxaan rabnaa, cadow baa dalkaygu kusoo duulay, cadowguna wax naga qaadi maayo, waa jabiyey. Inta noo dhiman waa madaxweynehayna naloo dhaariyo, doorashadaas oo lagu kala baxo. Ilaahay idankiisa madaxweynehayna naloo dhaariyo, wax kaloon sugayna male. Maalintii madaxweynehayga la ii dhaariyo, gadacdan u jiifana, see asigaa shaqadiisa qabsanayo. Kii xunow, kii dalka muxuu wayto dhibaato ka galayo, kii dalka beeciyow, kii dowladaha shisheeye u shaqeeyo, jaajuuska ahow, kulli Muqdisho waa laga nadiifinaya. Waxaa isugu soo haraya Soomaali bayuur ah. Jaajuusna meeshiisuu ku noqonaya, godkii uu ka yimiday ayuu ku noqonaya, meel kalou haysta male. Soomaali asxaan uma samayn, Soomaali naxariis uma samayn, Soomaali intuu haayana waxba uma samayn. Intuu hadda nagu dhex jiro leeyahay doorashaan rabaana, hal maalin nimankaasoo ka hadlaya ma aragteen? Dadka dhibaataysan, dadka la dilo, heergadoo la dhamaynaya isoo ka hadlaa ma aragteen? Maxuu ahaytood markii ay dadkan ay u direen, maxuu ahaytood, meeshaan Galmudug ayakaa direen oo lacagta siiyeen odayaashaan madax saliidka ayakaa direen. Waa idiin sheega, aniga waxaan yidhi ayakaa direen, ayakaa hubka direen. Waa aragteen hadda hubka laga soo geliyo haayo oo maasha Allah Deni markuu joogay waa la gudbi jiray, ina Diyaana maasha Allah dhabaa la siino haya to hubki waa la qabano haya, waa la baaro haya. Heer wiilashaasaa qabteen, heer Puntland, kheyr Allaha siiye. Marka dalku wuxuu rabaa shaqo badanou rabiyaa, dalka shaqo badanou rabiyaa. Madaxweynehayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, maalintou kursigaas Ilaahay waa kusoo celinayaa insha Allah biidni illah baarig. Ou fadhiisto oon dhahno xafladihiisa intuu dhigna, aan dhahno Allah ku garab galo, Allah macaag, Allah macaag aan dhahno. Maalintaas waa ka nasanaynaa, laakiin inta ka horreysa yaan la jiifanin, yaan la jiifanin. Meel kastaa dalka looga soo jeedaa. Waad ujeediin Imaaraad inay weli Xamar dhex mururuq leedahay oo odagaan muxuu wahaytood baahane ou saas ugu wadwado. Kenya waad ujeedaa inay meehaas ka dhareerinayso. Waad ujeediin Imaaraad inay hadda ay Muqdisho dhibaatadii ay rabta inay ka rado ay soco weyso. Ilaahay subxaana qaadirka ahay iyo madaxweynahayga sakiga iyo wiilashayda, maasha Allah, gobolka ay ka qabteen gacmaha, ay dhaheen yalla, waxaas wax dhaci kara iyo wax soo bixi kara male. Waa wax loogu talagalo. Hubkan hadda ay haystaan waa la fatashaya, baaritaana ku socdo. Hubka ay soo dirtay Iiraan baaritaana ku socdo. Waan idiin sheegay, Suuqa Dara ayaa laga soo geliyaa han idin. Suuqa Dara way u dhowdaa, waxay u dhowdahay, muxuu ahay tood Boosaaso. Meeshaasaa laga soo saaraa, Boosaasaa laga soo dejiyaa, waxaa laga soo dirayaa Xuutiyiinta ayaa loogu soo dhiibaya Iiraan ugu soo. Iiraan maxay dantay naga leedahay? Xitaa Iiraan dadkayga inay hadlaysay rabtaa. Hadda ka hor ayaa la kala raacdeeyey ayagoo masaajidya ka fureen oo dadka ka dhigi rabo Shiico, waa la raacdeeyey. Marka waxa waaye, dal dhismaayo lama rabo, dad horumar gaaraya lama rabo. Qof walbaba dalkeeda waad aragto, nuclearka adduunyada, dayax gacmeedyada, diyaaradaha, adduumaadka ay samaysanayaan. Noloshaas inaan gaarno ayaa nagala dagaashan yahay. Waxna rabo waxaa ka jiro oo run oo daacad ah Turkiya, Allaha kor ka dhigo dowladda Turkiya. Ilaahay subxaana qaadirka kor Allaha ka dhigo. Erdogan, Erdogan qiiqaan la qaban Allaha ka dhigo. Madaxweynahayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabkiisa waaye. Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allah noo badbaadiyo labada madaxweyne oo sakida ah oo maasha Allah Ilaahay subxaana qaadirka ahay qalbigooda oo mideeye. Waxa waaye dad islaan ah waaye. Madaxweynahan islaamka oo dhamo u kacaa Turkiya. Marka waxaan leeyahay, wuxuu nagu leeyahay abaal weyn, abaal weyn oon weligan ilaabi doonin oo nagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, khayraadkeena naloo diidan yahay, ma garateen? Yah, Iiraantaas xuntaa oo inkaarta qabto oo habeen walbaba saas usoo saarayso oo dadka dhan cabsiinayso, ayada laga wada cabsanayo, oo Yuhuuddaas ayada hal mar ay u boobootayso, maantaba ay tiraa nuclearkan kugu ridayaa, wax baari kara male. Waa awooday gaarta, awooday gaarta waaye. Hubay haysataa, waxay haysataa nuclear, lama fatashi karo, looma imaan karo. Haddii loo bootayana waxay tusayaan maxuu dabaaldegyay tusayaan iyo waxay haayeen oo dhan ay tusayaan. Marka aniga hadda xaa isoo geliyey? Marka Shiico maxaa isoo geliyay inay mucaarad ay wax kusoo shubto? Mucaaradkii aa tuugsadano, mucaaradkii ayaa waxau leeyahay kaale ila qabo dalkaana, hub isiiyo, kaale garab isii. Kaas marka madadan ka dhigan karaa? Kaas ma nin waxaan ka dhigan karaa Soomaali u dhashay? Ninkii maanta Shiica ii aaday oo gaale ii aaday oo Carab ii aaday oo Kenya ii aaday, yah, waxaan leeyahay nimankaas hoteelka waa naga dhinteen. Wax dhintay oo laga sabray waaye, ma garatay? Marka inay dadka hore u salfadaanay rabaan. Waa dhinteen ayagu, waa ku deeyeen, laakiin dadka hore inay u salfadaanay rabaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona garbihiisa waxaa buuxo Soomaali weyn, Soomaali weyn ayaa buuxo. Intaasa ku neeflaha Soomaali weyn ah ilaa Raas Casari, Raas Kambooniya adeer garabkiisa taagan. Muuse Handaraabaan wax ka tari karin, oo Deni Balbalaaraan wax ka tari karin, oo waxaan ka tari karin 13da hoteelka ku jirto oo munaafiqiinta ah oo yaa dulliga ah ayaan wax ka tari karin, oo waxaan ka tari karin Dhuxuleesta. Yaa intaasaa saas noogu soo wada jeedo. Intaasna waa inaan iska qaban karno. Marka insha Allahu ducada aan badino, taageerada madaxweynahayna yaana ka seexan habeen iyo maalin. Ilaahay haydan sharfo, Ilaahay haydan khayr Allah idin siiyo. Guryihiina Allaha noo wada xafido, owlaadda Allaha noo wada xafido, dalka Allaha noo wada xafido, madaxweynaha Allaha noo xafido. Calankaas buluuga ee qarankayga Soomaaliyeed oo dhiigga lagu keenay, kuwii ilaashada Allaha naga dhigo. Ilaahu gadaal ha nooga celina, Ilaahu gadaal ha nooga celina, Rabbi o Raxmaano, Ilaahu gadaal ha nooga celin. Waxa hooyooyinka banaanka soo dhigayo yaa waxa waaye mugdigii shalay 30kii sano yaa iyo maxuu sida lagu keeno calankan buluga iyo sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga soo bixiyey ciidda iyo dhooqada yaa dowladaha shisheeye ay kor maraayeen ayaa unta ka jafay saas iigu nuuriyey. Taas maan marka ilooba, taas maan ilooba, waa ilaashanaynaa. Marka taasaa noo wacad aan ku wada marnay inaan qarankayna isla ilaashano. Haddaan nabad yo nolol nahay waa guulaysanaa. Waxaan ku guulaysanana waxa waaye ducadayna. Tuug war wax walba u sameeyay, bal fiiriya, tuug wax walba u sameeyay, ma u soconayso. Laba beri dhulkay yaalaan, waaba kor marow haynaa. Dacasadahayni waa kor marow haynaa. Intaas waxaa keenaya kalsoonida iyo daacadda.
Kalsooni iyo daacad haddaad adigu tahay, dhib arki maysid. Anaa ku iri taas, dhib ma arkaayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haydin sharfa, Allahna khayr idin siiyo. Waxaan idin leeyahay, aan dalka daafacano insha Allahu. Page-kana maamada, Maamo Wadani waa page-ka follow gareeya. Khayr Allah idin siiye. Ani page-kaan jeclaha, page-ka 3 saacaan idin fadhi karaa, 3 saac waa idin sheekay karaa. Adinkuna waa sheeko bagi kartiin oo dalkayna waa maxuu ahaytood waa uu soo wada hadli kartiin. Ammaan, duco, wax kastaa la iska rabaa. Campaign-kii aan ku jirnaa hadda, maalin iyo habeenba saasaan u taagnaanaynaa. Marka waxaan idinka rabaa, low samaxtu, adinkoo walaalahay ah, adinkoo ulaadayda ah, adinkoo gabdhahayga walaalaha ah oo qurqurxoon ah, waxaan idinka rabaa page-ka follow gareysta. Page-kayga caawa aan arko dad badan oo wada follow gareeyeen oo meeshaas haddaan tago page-kan gala 3, 15, 20 qofood, 30, hadday kor u booda 40 aan arkaa. Maxaa idinku dhacay? 3000 aanan kusii socotiina yah. Marka Ilaah khayr hayda siiya. Page-ka iyo Facebookiba waa isleeyahay, waa Maamo Wadaniye. Meeshii qaranka loogu dagaalamayana waaye. Aan xagga wada tagno, macaanayaalow, insha Allah. Xagga aan isku soo wada shubno. Ilaahay hadduu yiraahdo, guul aana gaarna, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa dhammaadeen, ayakiyaa iscuna, ayakiyaa iscunayo. Saasay sidii jirici isu cunayaan. Iscuna, Allahna isku kiin baabi'iyo. Iscuna. Dani meel laga rabo male, sankaa laga qabsaday. Dani caloosha iyo sanka yaah ayaa laga heystaa, caloosha ka jiran yahay. Asigaaba waxa waaye cudur u dhimo doonaan kulligood. Waxa wada cudurka Soomaaliya ka buuxo in la dumiye uga buuxo, ayakaa u dhimo doonaan. Nin walbaba calooshiisa Allaha siiya. Haddii la yiraa habaarkaaga ma dhino. Ilaa calooshaada waxaad ku shubatid adaa og. Hadday caloolxumo ka buuxdo, hadday xaasidnimo ka buuxdo, hadday wanaag ka buuxdo, calooshaada Allaha ku siiyaa lagu yiraa. Hadday wanaag kuu tahay, khayraad ku hele. Hadday xumaata kaaga buuxdana, waa ku dhimanaysaa. Marka calooshooday helayaan. Soomaali koray noqotay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ishaan arki karinay bataq, ishaan arki karinay bugux, banaanka soo baxdo, ha ordays fagdheh. Ilaahayna hanoo ammaano geliyaan leeyahay. Allah hanoo dhowraan leeyahay Ilaahay idankiis, insha Allahu. Hadda nabad iyo nabadgelyaan idin leeyahay. Waa waqti jiif markaan ii wada jiifta. Khayr baan idin wada rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa. Waa noo habeen dambo ama biri casirkii wixii aan la soo galoon la soo arkaba. Adinkan waxaan idinka codsanayaa, low samaxtu, low samaxtu, low samaxtu, Allah yacaafiikum kullukum, insha Allahu, inaad page-ka maamada saa siisiin oon biri markaan soo galo saad maanta iila joogtiin yah, 100, 200 aan arkaan rabaa, insha Allahu, biidni Illah karim. Lacag meesha ku qaadamayna, lacagna ma ahan annaga, lacagna ma raadino yah. Ilaahayaa naga dhaqay, hooyooyin dhaqanaa naho. Ilaahay wax u baahan, laakiin dalkaygaan u baahana, dalkayga iyo ciidayda hooyaan u baahana. Habeen iyo maalin asaan hurdada uga soo jeedaa asigaan. Markaasaan mar walbaba indhaha ku nuursanaa. Caasimadda haddaan badbaadsan weynana, gobol badbaadi ma. Meesha la rabana in dhagna laga siiyo caasimaday ahayd. Ilaahay baana badbaadiyey. Wixii dhibaataa iyo wixii dhib iyo dhibaato ku hayana, Ilaahay subxaana qaadirkahay Allahna dhaafiyo, Allahna dhaafiyaan leeyahay. Intaasaanu uga bixi doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa, farxad baan idin rajaynayaa, insha Allahu. Tusbaxuuna calaa khayr, insha Allah. Asalaamu calaykum.